Dhagmalayo ku helay gafka yaa kuugu dhiiga dheehaya ka baxsho dhacantiyo walaal dhibtaya ka dugsada.
Dhananiyo godeey ubad yaa kuugu dhala dhayda geela iyo caana kula dhamo dheelka yaa ka dugsada.
Warwaas waan soo galay.
Dhagmalayo ku helay gafka yaa kuugu dhiiga dheehaya ka baxsho dhacantiyo walaal dhibtaya ka dugsada.
Dhananiyo godeey ubad yaa kuugu dhala dhayda geela iyo caana kula dhamo dheelka yaa ka
Wacalaykum asalaam walaashay, aad baan kuu salaamayaa. Bal adiga u soo horreeya share sii dhima, fahanteen? Share gareeya, share gareeya niyo. Maanta gaal gaal dhale baan ku dhegana, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Share dhaha saad u dhantiin.
Danyaruma hadline adigaan dhabtii dheefta kaaga go'ay.
Soo dhowaada, soo dhowaada. War baa idiin hayaayo, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca.
dhigay qalbiga dhalgobeedow adaan dhabti kugu qarwaa.
Anaa war idiin haya, soo yaaca kow dhaha. Qofkii halkaas soo galana waa inuu share gareeyaa. Qofkii halkaas soo galaa waa inuu share gareeyaa, ma garateen?
Danyaruma hadline adigaan dhabtii dheefta kaaga go'ay.
Kugu dhigay qalbiga dhalgobeedow adaan dhabti kugu qarwaa.
Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Hala soo yaaco, war baan idiin hayaa Soomaaliya, war baan idiin hayaa. Hala soo yaaco, hana la sii share gareeyo. Salaan sare boqortooyo Axmed, aad baan kuu salaamayaa. Share dhe baraada. War baan idiin hayaa, war baan idiin hayaa kow dhaha. Ha la soo dhowaado, ha la sii share gareeyo, ha la soo yaaco. Qofkii halkaas soo galana ha share gareeyo barnaamijka. Ilmaade riyaalo ha share gareeyo. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Qofkii halkaas soo galaa oo aniga ma taqaannaa ama friends ama wuxuu ahaadaba halkaa ha soo galo.
Bariyo gobollada dhammaan waan ku soo dhexmari laba dhaafeen Wardheer gurigaagaan ka dhigi.
Qoraxay baan dhagow dhulka ugu jeclahay dhabti kula degiya ma dhammaystirto kalgacaylkii dhinaa.
Baro waqti live la soo galo baro. Nacalaa hooyada ku yaala livekaba soo kii dadka baray aniga miyihi midgaan baa ku dhashay. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Inaan commentigaaga akhriyaaba khalad igu ah, soo ma ogid? Adigoo noocaasa block baa ku saaraya wallaahi.
Dhulka bariyo gobollada dhammaan waan ku soo dhexmari laba dhaafeen Wardheer gurigaagaan ka dhigi.
Kelmadda ma haddaad soo qortid, nacala adiyo wixii ku dhalay ba ku yaale ey ee dhale. Kelmaddan ba Axmed haddaad soo qortid block baad qaadanaysaa, hooyadaadii gorgoradda weyneed was.
Qoraxay baan dhagow dhulka ugu jeclahay dhabti kula degiya ma dhammaystirto kalgacaylkii dhinaa.
War soo yaaca, soo yaaca niyo, soo yaaca, soo yaaca. Hala share gareeyo barnaamijka qaraabo, ha la share gareeyo, ha la soo yaaco, ha la soo bato. Qofkii halkaas soo galana waa inuu share sii dhaho, ma fahanteen?
Danyaruma hadline adigaan dhabtii dheefta kaaga go'ay.
Share waa inuu soo dhaho saaxib.
Kugu dhigay qalbiga dhalgobeedow adaan dhabti kugu qarwaa.
Salaan sare qaraabadayda, aad baa idiin jeclay. Aniga waa idinku faanaa, waa idinku faanaa. Cabdi iyo Ilyaas iyo yah, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Danyaruma hadline adigaan dhabtii dheefta kaaga go'ay.
War nin baana daba dhigtay, ma fahanteen? Aniga aan liveka baray, nin aniga aan liveka baray oo aniga mataqaana social mediaha ani aan keenay yaaba hadda waxaa ka baxsan lahaa macal gabdhaha anagii baa ka baxsan lahaa, ma fahanteen?
Kugu dhigay qalbiga dhalgobeedow adaan dhabti kugu qarwaa.
Dowladdii buu caayayaa, gabdhihii buu caayayaa, jabhaddii buu caayayaa, cid uu dhaafay ma laha. Qof kasta waa ku dhegan yahay. Aabbo, aniga way garanaysaan ninkaas. Waxaan ahay qofkii shalay liveka baray oo social mediaha Facebook qofkii keenay baan ahay. Live anigu waa iska daayey, laakiin waa soo laabtay, ma fahanteen? Waa soo laabtay. Ilaa uu ninkaa live iska daayana, wallaahi bilaahi tallaahi waan wadayaa kow dhaha. Soo yaaca, soo yaaca, sii share gareeya. Qofkii halkaas soo galo inaad rabo sii share gareeya, ma fahantee? Lacag la'aan weeyaan, ma fahantee?
Xoroo ka dhexbaxay Tigree dheehaya ka baxsho dhulkii kugu celsho kuwa taga dhasho.
Shareta cid lacag kaa qaadaysa mala, ma fahantee? Xasidnimada intaa iska daysid, iska sii share garee. Nacalaa shaydaan ku yaal.
Hubsatayo adaa qalbigaygii dhimo dhankadiiga jirtiyo nabad baan dhabtii weli dhowrayaa.
Haddaa halkaas soo gashid, sii share gareeya. War nin waxaana daba dhigtayba ma dhibaan ah oo mataqaanaayo warday warday dhale ah oo wuxuu yahay la garanayninba oo nasab ahayn baana daba dhigtayba. Ma xishoonayo. Anu horta naagtiisi waan ka furay Duqbilow, naagtiisi horta anaa ka furay.
Inoo xoroo ka dhexbaxay Tigree dheehaya ka baxsho dhulkii kugu celsho kuwa taga dhaqso.
Maalintii igu horreysay oo live mataqaanay aan kaga hadlay inuusan nasab ahayn uu yahay.
Hubsatayo adaa qalbigaygii dhimo dhankadiiga jirtiyo.
Sug bal aan dhaantada naga damiye, dhaantadan horta bal aan naga damiye kow dhaha. Maalintii ugu horreysay oo aan ka hadlay Duqbilow barnaamijkiisa waxay ahayd maalintii aan soo caddeeyey, aan soo sheegay inuu madhibaan yahay bay ahayd, ma fahanteen? Waa nin warday ah, inuu warday yahay maalintan soo caddeeyey oo Soomaali Maxamed oo dhanna wada ogaatay. Gabadha uu qabay waxay ahayd gabadh Isaaqa ahayd. Kabtan, aad baan kuu salaamayaa dee. Uwaas, uwaas, waan soo noqday kabtankayga caashaqa, waan ku aaminsanahay kabtan, ma fahantay? Waa kuu xiisay baraada lijankayga.
Qofkii halkaas soo galo waa inuu sii sheergareeyo. Marka ninkii Duqbilow ahaa bejkiisa waa idinkii ogeyd oo lifeka aan kasoo geli jiray. Wuxuu rabay inaan reer Cabdilla dhex keeno oy dadku u haystaan ninkan inuu yahay wiil reer Cabdilla ah. Dadka ayaa waxay soo qoreen Duqbilowba haddaad isku meel gashaan qudhaada shiki baa kugu jira. Commentigii baan raacay, Baroon Xarfa ninka la dhahaan soo qabtay. Dad badan baa hadda ka xustaa. Waxaan soo qabtay oo kaleeta Asad Idaajaa wiil ay dhahaan oo asagana jabhadda ONLF u hadlo ayaan asagana soo qabtay. Ummaddii Ilaahay oo dhan waxay isku wada raacday oo sheegeen ninkaas inuu yahay nin warday ah, nin warday ah inuu yahay, inuu reekismaayan yahay, Jubbooyinka inuu dego, inuu warday yahay, warday Cali yahay baa laisku wada raacay. Okay, gabadha uu qabay waxay ahayd kabtankayga sheergareebal, sheergareebal 70kii 100kaygii bal isii balniyo. Marka ninkii asaga ahaa dee hadda jabhadda ONLF buu ku dhegan yahay, Axmed Madoobe buu ku dhegan yahay, Mustafa Cagjar buu ku dhegan yahay, ree Isaaq buu ku dhegan yahay, ree Cabdilluu ku dhegan yahay. Ummaddii ogaadeen horta aniga qabiil kale xataa maama fahanti cidduu ku dhegan yahay ee uu haysto waa Ogaadeen keliya. Marka ninkaas gabadha uu qabo waxay ahayd gabadh Isaaqay ahayd. Maalinta aan caddeeyey inuusan Ogaadeen ahayn, uu yahay nin warday ah, nin warday Cali ah, inuu Duqbilow yahay, maalintii la ogaaday wejigii Ilaahay gabadhii waa iska furtay. Ciddii lifekayga daawan jirtay baa garanaysa. Duqbilow qofkii ugu horreeyey oo sheegay inuu midgaan yahay anigu ahaa, ma garateen? Xataa bejkiisuu isoo dhigay, bejkiisa yuu isoo dhigay asagoo dhahaya ninkan baa Ogaadeen iga saaray, ninkan baa kan leh, asagoo i dhahaya bejkiisa ayuu isoo dhigay. Dad badan baa daawaday oo wada ogaa ninkaas waa nin warday ah, waa nin mataqaanaaye nasab ma aha saaxib. Ogaadeen buu sheegtay, anigaa soo caddeeyey inuusan Ogaadeen ahayn, waa nin warday ah oo warday Cali ah oo reer Jubbaland ah oo xaggaas dega weeyaan. Kabta Cali waxyaabahan uu soo akhriyo waa tuulooyin, magaalooyin yar yar ah weeyaan oo laba laba balbala ay ku yaalaan weeyaan. Waxaana dega dadka sida mataqaanaaye aan nasabka ahayn baa dega. Ninkaas nasab ma aha, Duqbilow la yidhaahdo nasab ma aha. Ebow hadduu Ogaadeen yahay, Duqbilow hadduu Ogaadeen yahay, asagoo Ogaadeen faaninayaa la arki lahaa, asagoo dhahayaa la arki lahaa libaaxyada aan ka dhashay, jabhadeeda ONLF, Axmed Madoobe ina adeerkay, asagoo dhahayaa la arki lahaa, asaga oo tolkii faaninayo, asagoo tolkii ku faanayaa la arki lahaa. Maya, laakiin social media wuxuu usoo galaaba inuu Ogaadeen caayo keliya, ama Cagjar ha qabsado, ama Axmed Madoobe ha caayo, ama ONLF ha caayo, ama gabdhaha Ogaadeen ha caayo. War hadda xataa gabadha Farduusa Jim Life la dhaho ee Ogaadeen oo aniga Canada Ingiriis meelay joogta ma garanaya, gabadha xataa u haystay. Gabadh kaleeto ayadana Minnesota miya amase Minneapolis meelaha ayadana ka ahayd, ayadana xildhibaan kasoo noqotay oo Jubbaland xil u doonatay, wuu soo caayay. Gabadha Ogaadeen wuu caayaa, ninka Ogaadeen wuu caayaa, madaxda Ogaadeen wuu caayaa. War ninkan Ogaadeenow iyo Soomaaliyii, anu naagtii waan ka furay oo maalinkii ay xaaskiisu soo ogaatay inuusan ninka nasab ahayn, naagtiisii horta way iska furtayba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soolaa soo dhigay bejka Soola, bejka Soola, Cabdiraxmaan Soola bejkiisa gala, waxaad ku arkaysaan Duqbilow oo naagtiisa leedahay saaxiib aniga inaad midgaan tahay markaan ku ogaaday waa iska kaa furay, laakiin carruur baa inaga dhexaysay leedahay, carruurtaada caanaha ma siisanaysaabay leedahay, carruurtaada biil ma siisanaysaabay leedahay. Cabdiraxmaan Soolaa soo dhigay, ma fahanteen? Ninkaas Soomaaliya anigu waan soo caddeeyey inuu nin mataqaanaya calashaan. Hadda yaan soo qabtaa, hadda dad garanayaa jooga, yaa garanaya Duqbilow meeshuu dego, qabiilkiisa iyo meeshuu ka imaaday, dad garanaya hadda jira. Haddaan soo qabanaya, halkaasaa laga wada caddeynaya. Eebow qabiilkiis ma qariyo. Ani haddaan midgaanahay idinka ay wada garanaya. Inta ay soo qabataan baad dhihi saaxib qabiilkaasaa tahay, midgaan baa tahay dhihileen sax. Marka qabiilku waa maguuraan, abtirku waa maguuraan buu Ilkaase. Ma anaa buugga ku qoray? Abtirku sidiisa waa maguuraan, weliga ayaa lahaaba qabiil aadan ahayn iska sheego. War Ogaadeenka wuxuu noqdayba meel uu ku gabado misena uu caayo noqday, ma fahanteen? Intuu soo galo oo ku gabado ayuu haddana caayaa. Saaxib bejkiisa yuu igu baryo, wuxuu igu yidhi niyahow wiil Ogaadeenaa tahay, wiil reer Cabdilaa tahay, ciyaal kaloos baa tahay, qof caanaa tahay, qof magacla baa tahay. Social media life maalintan kugu arkay baan gartay inaad codkar tahay, inaad boqortooyo kasoo jeedid. Bejkaygan ku siinayaye kasoo gal. Maba ogeynba, hayaan ku yidhi waaye ii dhiib. Bejkiibuu ii dhiibay, bejkii baan life ka soo galay, waa ka soo galay, waa ka soo galay. Waxaa la yidhi maadaama maanta uu bejkii Duqbilow Xuseen Saxardiid life ka yahay, Duqbilowna waa reer Cabdille. Dad badanoo ogaadeen waxay isdhaheen hadduu Xuseen Saxardiidba bejkiisa maanta ka soo galay, Duqbilowna waa Ogaadeen. Saaxib aniga Markaan dadkii la shiray, markaan dadkii soo wada qabtay, aniga walaalkayba u dacwooday, saaxib, ma fahanteen? Ingiriisku la hadlay, familkaygu la hadlay, ma fahanteen? Wuxuu yidhi wiilkiinu faro kulul buu igu hayaaye ha la iga qabto, ma fahanteen? Wiilkiinu faro kulul buu igu hayaaye ha la iga qabto, yidhi Duqbilow. Waa iga dacwooday, Ingiriisku taleefon u diray, familkaygu la hadlay, familkayga ila soo hadlay. Waxaa laigu yidhi nin yahow ma waalatay, shaqan kugu ogeyn Duqbilow iyo Facebook live iyo waxaan la sheegaya waa maxay? War waxaan ku yidhi aniga nin dhallinyaraan ahay, marmar baan liveka iska soo geli jiray baan ku yidhi. Ninkana dee waxaan ku yidhi Ogaadeen maaha, waa nin midgaana, waa nin nasab dhimana, waa nin mataqaanaa calashaan warday warday ah. Marka Duqbilow ama Axmed Madoobe ha ku soo rafto, Axmed Madoobe ha ku soo rafto, ama Cagjar ha ku soo rafto, saaxib, Ogaadeen nin Ogaadeen ah, nin Ogaadeen ah ma caayo, ma fahantay? Ogaadeen wuu isku faanaa, wuu isjecel yahay. Kan Liyu Booliska, kan Liyu Booliska iyo kan mataqaanaa calashaan een on alifta ee Ogaadeenka way isjecel yihiin. Ogaadeen Ogaadeen caaya ma jiro, Ogaadeen Ogaadeen nacabna ma jiro, saaxib, ma fahantay? Waxaana waa laga soo tegey. Cabdi Ilayna waa dhacay, dadkii oo Cabdi Iley xidhi jirayna waa tageen, ma fahantay saaxib? Wiil ree Isaaqa waddanka hogaaminayo, ma fahantin? Ilaahay ha noo daayo. Maanta cid la xidhayo iyo cid la taabanayo ma jirto, laakiin midgaha nagu dhex jiro anu waan saaray. Cali Dhaantaan saaray, Cali Dhaanto, Cali Dhaantaan saaray, Soolaan saaray oo Duqbilow baan saaray. Saddex qof baan anu Ogaadeen ka dhex saaray, saddex qof baan Ogaadeen anu aan ka saaray. Saddexduna Cali Dhaanto dadku waxay u haystaan inuu Ogaadeen yahay. War waa ninkaas waxaa la dhahaa waa Yabare, waa Akishi. Cali Dhaanto Ogaadeen ma aho. Cali Dhaanto anigu ma caayin, waxbana kama sheegin, laakiin Cali Dhaanto Ogaadeen ma aha. Ee dadka ayaa waxay u haystaan Cali Dhaanto inuu Ogaadeen yahay. Cali Dhaanto waa qabiilka la dhaho Akishi barta. Cabdiraxmaan Soola ninka la dhahana Ogaadeen buu sheegtaa, Ogaadeen asagana ma aha. Duqbilow bay isku qolo yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, kitaab baa xataan soo qaadanaya ku dhaaranaya, Duqbilow iyo Soola waa isku qolo. Waxay xataa jiro ninka la dhaho Cabdirasaaq Catoosh, ninka la dhaho ee weriyaha ah, asaguna waa nin midgaan ah, asaguna waa nin warday ah. Soomaaliya hal iskala barto, ma fahanteen? Qof kasta qabiilkiisa iyo abtirkiisa ha barto, ma fahanteen? Annaga tani iyo qoomka Nebi Nuux baan ka sheekeyn karnaa, ma fahanteen? Soomaaliya gebigeedaba shan ilaahay baa ka jirtay, shan ilaahay, ma fahanteen? Haddaan runta idiin sheego, dhagax baa la caabudi jiray, shan dhagax baa laga caabudi jiray qarniyo ka hor, qarnigii 20aad iyo qarnigii 18aad iyo Soomaalidu gaalay ahaayeen, ma fahanteen? Diinta muslimkana timir baana lagu soo gaadhsiiyey iyo ul. Saaxib, cilmi haddii la dhahana waa idinka cilmi badan nahay, oo waxaa idiin sheegi karaa shantii ilaahay ee Soomaaliya laga caabudi jiray Masar bay yaallaan, ma fahanteen? Wad iyo baal iyo wasiir iyo bas baa la kala dhihi jiray, ma fahanteen? Cilmiga ha lagu dhigay aqliga kaasho, ma fahanteen? Tan iyo qoomkii Nebi Nuux taariikhihii jiray, ereyadii la isticmaali jiray, luuqadii jirtay baan xataa garanaynaa, ma fahantay? Markaasaa wiil yaroo madhibaan ah intuu khad soo galo oo iska soo yaaco iyo Ogaadeen kusoo rafanaya. Duqbilow ama Fardowsajiim ku dheganow ama Cagjar ku dheganow ama Axmed Madoobe ku dheganow, dadkaad ku dhegan tahay saaxib waa Ogaadeen, ma fahanti saaxib? Waa dad nasab ah, waa dad la yaqaano, waa dad sharaf leh, ma fahanti? Midgaan midgaan dhalay baa tahay oo warday ah, ma fahantay? Qofka xataa hadda aan soo qabta, xataa Duqbilow wuu ku sheegayaa inay midgaan tahay. Maalinta aniga Duqbilow intaan soo qabtay aan sheegay inuu midgaan yahay, naagtiisa gabadh Isaaquu qabay, gabadhiina horta waa iska furtay, ma fahantay? Gabadhii horta uu qabay waa iska furtay. Waxay tiri Duqbilow aniga Ogaadeen baan ku moodi jiray, waad igaaday, maadaama oo lagu soo sheegay inaad midgaan tahay, ifur bay tiri gabadhii. Horta gabadhii wuu furay, ilmihii xataa ay u dhashay ilaa iyo hadda biil ma siiyo ninkii waalayba, ma fahantay? Aniga mar horaan damcay inaan mataqaanaa calashaan life aanan ka tegin, aanan mataqaanaa calashaan aan sii joogo, laakiin markaan arkay inaan mataqaanaa calashaan qof da'yar ahay, dadku i habaarayaan, dad badan ay dhibsanayaan, waxaan is iri niyo lifekana iska daa. Kowdhaha naagtaas saakaan aqbalay, kowdhaha naagtaas saakaan aqbalay, kowdhaha balaayada gorgorada weyn naahay soo wicin hooyadaadii kastuumada yarad wasay. Marka reer social media waxaa idiin sheegayaa, mataqaanaa, cilmi haddii la dhaho saaxiib, cilmi waan leenahay, ma fahanti? Cilmi nagu filan tan iyo qoomkii Nabi Nuux baan idinka sheekayn karnaa. Idinku weligiin yaalihiin Soomaalidu cawaan bay ahaayeen, dhagaxyay caabudi jireen. Soomaaliya shan ilaahay baa ka jirtay, shantaa ilaahayna dhagaxyay ahaayeen. Jamal kaste oo meel yaalla waa la caabudi jiray. Hawiyuhu hal dhagax bay haysteen, Somaliland dhagax bay haysatay, Buuhoodlihii Majeerteen dhagax bay haysteen, xaggan kale dhagax bay haysteen. Shan waxay haysteen jamal bay haysteen. Shantii jamalna hadda waxay yaalaan waddanka Masar bay yaalaan, ma fahantay? Dhagax kaste oo waagaas la caabudi jiray hadda Masar buu yaallaa. Ilaahay baa loo yaqaanay, waana la caabudi jiray, ma fahanteen? Marka Dad gebigoodaba cawaan ah aniga horta waxba iima sheegi karaan, ma fahanti? Waa idinka cilmi badnahay, waa idinka cilmi badnahay, waa idinka cilmi badnahay, ma fahanteen? Marka cilmigaasoo dhan dee laga soo tago, wiil mataqaanaaye calashaan oo gabooy ah oo aan nasab ahayn oo xataa dee mataqaanay aan ila jaan qaadi karin oo qabiil weyn aan ka soo jeedin, hadduu dhaho maanta qabiil weyn baan kusoo dhegayayo, qabiil weyn baan soo caayaya, eebo dhibkeeday leedahay. Duqbilow ciddii u taqaana inuu ogaadeen yahay, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan ahayn. Xataa soo ogaada, qofkii shaki uu galo ogaansho wax la dhaha jira, ma fahanti? Ogaansho kow dhaha naagtanaaba ciliga hayaba niyo, wallaahi bilaahi tallaahi naana soo wicin hooyada iimaanka ka wase. Waraa sheergareeyo, qof kastoo halkaas soo galo, qof kastoo halkaas soo galo waa inuu sheergareeya, ma fahanti? Ogaadeen haddaad tahay waaba you are my blood brother, ma fahanti? Waa inaad sheergaraysid. Daarood haddaad tahay, you are my blood, ma fahanti? Dhiiggaygaa tahay. Egland maxaad ku qoslaysaa dee? Ninkii baan jafaya, eyga eygu dhalaaya oo jabhaddii ka baxsan weyday, gabdhihii ogaadeen ka baxsan waayey, Axmed Madoobe ka baxsan waayey. Taleefonku muxuu la dhacayaa? Wax masheer baa saas u gelaysa taleefonkayga. Kowdhah hala sheergareeyo, qofkii halkaas soo galaa waa inuu sheergareeyaa, ma fahanteen? Waa inuu sheergareeyaa. Eebow Soomaaliya qabiil bay wax ku qaybsataa, ma fahantay? Qabiil bay wax ku qaybsataa. Duqbilow qabiilku ceeb maaha, waa nin warday ah oo warday Cali ah, ma fahantay? Waa nin madhibaan ah, nasab ma aha, ogaadeenna ma aha, ma fahanteen? Ogaadeenna ma aha. Ciddii uu khalad ka galo ha iska celiso, ma fahanteen? Duqbilow cidduu khalad ka galo ha iska celiso, ma fahanteen? Waa nin midgaana, waa nin mataqaanaaya calashaan. Midgaan waa caadi, waa qabiil, ma fahan? Midgaan calashaan cay ma aha, yaan la ii qaadanin inaan caayi midgo. Midguhu waa qabiil, qabiilka laa tacaarifu waa lasku gartaa, ma fahanteen? Ani kama dhigin, sax, waa wax soo jireena. Marka Duqbilow hadduu mataqaanaaye nasab ahaan lahaa aniga waa caadi, ma fahantay? Laakiin asagoo midgaan ah, asagoo midgaan ah oo warday ah oo warday Cali ah, maalin inuu Axmed Madoobe kusoo dhigo, maalinna inuu Cagjar kusoo dhigo, maalinba qof inuu kusoo dhigo, aad baan ooga xumahay. Kow dhaha shalay Farduusa Jiin buu haystay, maalin dhawata gabadh ayadana Maraykanka xildhibaan kasoo martay Hodan la dhaho, ayadana ogaadeen inuu haystay. War maxaa ogaadeen daba dhigay ninkan? Wuuba sheegtaayo, wuuba sheegtaayo, dadkuwa dhaha ogaadeen baan ahay, asagiiyoo sheeganaya haddana muxuu ugu dhegan yahay oo ka rabaa? Midda isweydiinta mudan baa waxay tahay, war waabaad sheegataaye, qabiil aad sheeganaysid haddaad nasab tahay maxaad ku caaysaa? Faysal, aad baan kuu salaamayaa boqortooy, waa inaad sheergaraysid. Gaalkii baan saaranahay, murtadkii weynaa baan saaranahay, qarax baan la daba taaganay, ma fahanteen? Marka hala sheergareeyo, qofkii halkaas soo galo waa inuu sheergareeyo, ma fahanteen? Daarood is my blood, waa idinku faanaa wax alla wixii daarooda, ma fahanteen? Aniga weliga yaallay qof Hawiya ima sheergaraynin, qof Somaliland ima sheergarayn, ma fahanteen? Facebook waxaan ku joogaa sheerta Daarood baan ku joogaa, ma fahanteen? Daarood baan ku joogaa saaxib Facebook. Hala sheergareeyo saaxib. Ilaahay baa wuxuu iga dhaliyey qabiil weyn, maadaama Ilaahay qabiil weyn iga dhaliyey, qabiilada yaryarkaa sheer maba ooga baahniba, ma fahanteen? Waa isku kalsoonaa, ma fahanteen? Fuck you soo qor, weligaaba weligaaba soo qor, laangaab baa tahay dee baraada, ma fahanteen? Laangaab la war aniga sheerta Daaroodka ay ugu fulan. Daarood oo dhan hadday sheergareeyaan, Daarood waa 40 milyan, ma fahanteen? 40-kaa milyan ee Daaroodka hadday sheergareeyaan, cid kale waxba oogama baahni, ma fahanteen? Ciddii midgaan ah ayaday u taallaa, ma fahantay? Ninkaa Duqbilow waa nin midgaana, nasab ma aha. Horta anu guul baan gaaray. Guusha aan gaaray waxay tahay markaan soo ogaaday inuu midgaan yahay. Markii aan social mediaha intaan imaaday aan sheegay Duqbilow inuu midgaan yahay, naagtiisiiba horta iska furtay. Guusha ugu weyn horta qofka social media ka gaaray waa aniga, because gaal baan laba ka dilay. Ninkii gaalka ahaayo nasaarnaa horta naagtii baan ka furay. Duqbilow horta naagtii baan ka furay. Ciddii dee ilbax ah oo social media taqaano ama Facebook aan ku cusbayn oo ani taqaano lifekayga daawan jirtay way garanaysaa xilligan Duqbilow ceebtiisa aan bannaanka soo dhigay, way iska garanaysaa, ma garateen? Marka ninkan bannaankaan soo dhigay, markaan bannaanka soo dhigana gabadhii uu qabay way iska furtay, way carartay, way iska furtay, ma fahantay? Ebo kilka shanaad 15 milyan dad gaadhaya yaa ku nool, ma fahantay? Ogaadeen ba ha u badnaadee, ma fahantay? Jubbaland sidoo kaleete, Kenya oo dhan sidoo kaleete, waxaasoo dhan aabba kasoo tag, ma fahantay? Adiga laakiin waxaa tahay nin, waxaa tahay nasab dhiman ah Duqbilow, nin waxaa tahay. War inaa ilmaade riyaalo midgaanka hala igu taagid gareeya, ma fahanteen? Fatlan igu taagid gareeyo Duqbilow, igu taagid gareeyo midgaanka, ninka Daarood oo dhan dhibay, Daarood oo dhan ninkii kasoo kaaji weysay igu taagid gareeya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Duqbilow hala soo qabto, invite dhaha.
Notificationka Facebooka u tuura, ma fahanteen? Halana sheergareeyo qofkii halkaa soo galo, hala sheergareeyo. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Marka Ilaahay la isku dhaariyo waa la sheergarayn jiray, moogtahay? Hala sheergareeyo. Marka waxaa idin sheegayaa ninkaas nin nasab ah ma aha, waa nin midgaana, ma fahanteen? Aniga wuxuu igu yidhi page-kiisa markuu ii dhiibay, wuxuu igu yidhi, mataqaanaa runiyo qabiilkaa rabtid soocay, qofkaad rabtid was, waxaad rabtid samee, laakiin nabad iyo nolol ha iga taabanin. Calankaa buluuga anba soo qaadan aniga, maaragta haa, calankaa buluugaa baan haystaa aniga, maaragta haa, waxaasaan haystaa aniga, maaragta haa, waxaasaan haystaa. Warniyahow, horta laangaab oo dhan aniga waxaan garan waaya, mataqaanaa, laangaab oo dhan marka la helo calanka buluugga horta muxuu u qaataa? Horta qofka laangaabka marka la qabto calanka buluugga horta doontaaba laangaabka, midgaanka, dadka yaryarka oo dhan marka aad qabatid, calashaan qabiil kulamuu aadi karo, waad ka qabiil badan tahay ama ka qabiil fiican tahay, ma ogtahay? Calankuu kula aadiya, calan buluuga ku tusaya. Anu cawaalan ku faanaa, anigu cawaalan ku faanaa, anigu kan cawaala dadkao dhan baa kula leh, ma fahamte? Cawaale tani iyo raxaweyntaa wax ku leh, jareertaa wax ku leh, ummadda ilaah oo dhan baa cawaale ka dhexeeyaaye. Cawaale dadka kama xigtidi, horta ha kusoo, horta ha keeni bal meesha, ma fahamte? Calankan buluugga anigoon ku faanin baan leeyahay, ood adiga garabka saaratid waan leeyahay. Haddaad ku faantid iyo haddaad ku faaninba calanka buluugga qaybteeda waan ku leeyahay, ma fahantay? Laakiin qabiil la imow aaba, ma fahantay? Qabiil la imow. Ilaahay baa midgaan kaa dhigay, Ilaahay baa langaab kaa dhigay, Ilaahay baa warday warday dhale kaa dhigay, gabadhiina kaa furay, ma fahantay? Gabadh nasabaad qabtay, waxaad ku shukaansatood ku guursatay ogaadeen baanahay, ma fahantay? Gabadha waxaad ku guursatay, mataqaanaa, ogaadeen baanahay, gabadhiina waan kaa furay, ma fahantay? Waayahay, Farmaajaa taageeraysa, Farmaajo meelaha ku geeyadee, Farmaajona 2 sana u hadhay, wuu dhacayaa, ma fahantay? An alla haddaan nin raga tahay maxaa iga dhici lahaa? Social media intaad imaatid sida Daahir Cali Sow oo kaleete, dowladda mucaaradka waxhela, muxaafidku waxba ma helo. Haddaad intaad mucaarad noqotid Farmaajo caydid, dowladda caydid, Soomaali isku dirtid, lacag baaba lagu siin lahaaba, lacag Farmaajaaba lacag ku siin lahaaba, wuxuuba ku dhihi lahaaba Duqbilow lacag qaado, cayda nagadaaba ku dhihi lahaa. Laakiin naag baa tahay, naag, naag baa tahay, ilmahaagii baa xataa gaajaysan, ma fahanti? Ilmahaagii baa xataa gaajaysan, because adiga wax ma caayi kartid, waxna ma mucaaradi kartid, because midgaan baa tahay, midgaan. Nin wax mucaaradaya haddaad aragtid, nin dowladdiidan haddaad aragtid, waa nin nasab ah, nin nasab ah yaa dowlad mucaarada. Adigu laakiin warday baa tahay, warday, ma fahantay? Warday baa tahay, warday. Marka warday tabar uu wax ku mucaarado maba lahaba, ma fahantay? Ilaahay baa midgaan kaa dhigay, saaxib, ma fahantay? Orodoo intaad kafan qaadatid halkaa xabad iskaga dhufatid, isdil de, isdil, isdil. Ilaahay baa midgaan kaa dhigay, aniga kaama dhigin midgaan, ma fahantay? Ilaahay baa kaa dhigay, ma fahantay? Nasiibkaaga marka ku kalsoonow, because Daahir Calasow dowladdu weeraraa, Xasan Sheekhu weeraraa, Farmaajo weeraraa, because waa nin Habar Gidir oo landheere ah, waa nin qabiil ka dhashay, waa nin Habar Gidira. Daahir Calasow wuxuu doonuu samayn karaa, dowladdu mucaaradi karaa, dowladdu muxaafid u noqon karaa, taageeri karaa. Adiga laakiin Ilaahay kalamaba lihidba. Nabad iyo nolol, calankaa buluuga, nabad iyo nolol, calankaa buluuga. Ogaadeen intaad kusoo dhex dhuumatid oo tiri reerkaasaanahay baad maalin kastaba ogaadeen caydaa, oo jabhadda ONLF ee xaqudirirkahe weligeedba la yaqaanay baad wax ka sheegtaa. Axmed Madoobe oo mataqaanaa Al-Shabaab iyo balaayo iyo gaal oo dhan la dagaalo oo la yaqaano, nin sheekhoo nin culamo ah oo Kismaayo nabad ka dhisay oo Kismaayo Jubbaland intuu ka dhigay horumar keenay ayaad maalin kasta caydaa adigoo midgaan ah. Waayahay, bal adiga annaga xilka ma kuu dhibnaayo, ma nawadaysaa? Waa maya, nama wadiside. Ileen adigoo nin raga naag hadday ku dhahdo waan ku tujinaya, kuma tujin karto, because adigaa nin rag ah. Ninka ragga ah waa inuu asaga dumarku tujiya, ma aha naagtu inay ayadu wax tujiso. Adiguna midgaan baa tahay, adigoo midgaan ah oo Ilaahay kaa dhigay gabooy, mataqaanay, uu kaa dhigay warday oo warday Cali uu kaa dhigay, inaadeero ma aha dee dad inaad hogaamisid. Facebook waxaad ku joogtaa nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Dee qabiilkaagu waa nabad iyo nolol, laakiin qabiil kale maba lihidba. Baraad ma fahantay? Duqbilow, ninka Duqbilow la dhaho ha la barto, waa nin midgaana oo warday ah oo warday Caliya. Waa qofkii u baahan barashadiisa inuu barto. Waa nin warday ah, waa nin warday Cali ah. Laba nin oo kaleetaa jiro ayaga oo isaga isku qolo yihiin. Ninka Cabdiraxmaan Soola la dhaho isaguna waxaa weeyaan waa warday, Duqbilow bay isku qolo yihiin. Ninka la dhaho Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ee weriyaha ee caanka ee asagana aad taqaanaan, asaguna waa warday, ma fahanteen? Marka aniga wixii jiro halkaas soo dhigaya. Dad badan baa waxay u haysteen Cali Dhaanto inuu ogaadeen yahay. Cali Dhaanto ogaadeen ma aha, waa qabiilka la dhaho Akishi, ma fahanti? Annagaa intaan live soo gallay soo qabanay garaado, suldaamo, xildhibaano, culummo, qof kasta soo qabanay. Intii garanaysoo dhan waxaa laisku wada raacay waa Akishi.
Ogaadeen wuu kusoo dhex dhaqmay, wuu usoo dhaanteeyey, laakiin Ogaadeen maaha, waa Akishi. Ani ballan waxaan ku qaaday Ogaadeen inaan nadiifiyo, sheegad kastoo nagu dhex jira oo Ogaadeen ku dhex jirana inaan bannaanka u saaro. Waa ballan. Saddex baan saaray: Cabdiraxmaan Soola waxaan saaray, Catoosh baan saaray, Duqbilowna waan saaray. Saddexdaa wiil waa saddex wiil oo warday ah oo warday caliya, ma fahanteen? Qofkii kaleeto oo aad garanaysaan oo caan ah oo asagana Ogaadeen sheegtana waan saarayaaye hala iisoo sheego. Qof caan ah oo Ogaadeen sheegto hadduu jiro waan saarayaaye hala iisoo sheego. Ogaadeen ballan baa ku qaaday inaan Ogaadeen nadiifiyo oon qashinka nagu dhex jiray ee aan Ogaadeenka ahayn inaan dibadda u tuuro, ma fahantay? Aabbo, nin qabiil oo u dhashay lagama saari karo. Nin qabiil uu u dhashay lagama saari karo because already wuu u dhashay, ma fahantay? Qofkii caan ah oo Ogaadeen sheegto ha la iisoo sheego fadlan, deg deg. Anigaa kaar ugu shubanaya, anigaana ka saarayo, ma fahanteen? Sakariye, haddaad garanaysid qof caan ah, walow fanaanba ha ahaadee, qof caan ah haddaad garanaysid, Sakariya Cabdullaahi Xasan iisoo sheega, anigaa saarayo. Hadda Cali Dhaantaan saaray, Catoosh baan saaray, Duqbilow baan saaray. Waa saddex nin oo mataqaanaa warday ah, ma fahanteen? Marka qofkii Ogaadeen ku dhex jira anigaa saarayo, ma fahanteen? Taas anaa saaxib, anaa u imaaday taas, ma fahanteen? Marka iska keesoo caaya de, ma fahantay? Wixii aniga saaxib Daarood baan wataa, baraada, ma fahantay? Daarood baan wataa, Daarood baan ku faanaa, ma fahanteen? Laangaab oo dhan ma wata saaxib, ma fahantay? Intaa Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo Leelkasi iyo Mareexaan iyo mataqaanaa ummadda Ilaahay oo dhan intaan wato, cid wax iga qaadaysa waxba lagama qaban karo weeye, ma fahanteen? Sheekadu waxa weeye waxba lagama qaban karo, ma fahanteen saaxib? Dad annagaa ugu sandheer, annagaa ugu laandheeraysan. Marka Daahir Cali Sowna dee waa nin laandheera ah oo Habar Gidira, wuxuu doono ha mucaarado, wuxuu doono ha caayo, laakiin Duqbilow iyo wax lamid ah oo gaboy ah. Aabba, Soomaaliya qabiil baa ka jira, 4.5 baa ka jira, qabiil baa wax lagu bixiyaa. Qabiil kastoo weyn ra-iisul wasaaray leeyihiin, qabiil kastoo weynna madaxweyney leeyihiin, qabiil kastoo yarna xildhibaan bay leeyihiin. Aabbo, qabiilka aniga ma keenin, ma fahantay? Qabiilku wuu jiraa, waana wax jiro, ma fahanteen? Halkan waxaan aad ooga salaamayaa Somali State DDSI baan salaamayaa. Madaxweyne Mustaf waxaan leeyahay, waxaa tahay madaxweyne loo baahan yahay, oy dadkii ku nasteen, oy dadkii ku farxeen. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay guulayso, ma fahantay? Dadka xornimaad siisay, calankoodii baad usoo celisay, Soomaalinimadii baad jeclaysiisay. Madaxweyne Mustaf meeshii loo arko, meeshii lagu arko ubax guduudan iyo roog cas ha loo dhigo. Waa nin Soomaaliyeed, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo kililka inta laga doortay calan Soomaali leedahay ka taagay, iskuulka luuqadda Etoobiyaankeeda iskuulka laga dhiganayena ka joojiyey oo yidhi maadooyinka af Soomaaliya ha lagu bixiyo. Cagjar ha la taageero, Ree Isaaqna ha la taageero, waa naga aqoon badan yihiin, ma fahanteen? Ree Isaaq ha la taageero, cilmi baa ku duugan nimankaas. Ree Isaaq cilmi baa ku duugan, because annaga waxaan ka bixi weynay kan dil, kan xidh, kan jeelka dhig baan ka bixi weynay, soomaa? Ree Isaaqo, is time of Ree Isaaq, ma fahantay? It is time of Ree Isaaq. Ree Isaaq waxaan idiin rajeynayaa waqtigiina qaaliga ee lidin siiyey inaad ka faa'iidaysataan, dadkana wax u qabataan, dowladdana guul gaadhsiisaan, Soomaalinimadana aad ku faantaan. Haddaan u soo noqdo xaggan iyo mataqaanaa Duqbilow, dee Duqbilow cay kalaba ooma hadhinba, ma fahantay? Calashaan wax aan qarino oo kaleete oo u hadhay oo Ilaahay abuurtay ma jiro, because ninkan waa nin mataqaanaa madhibaana. Asagoo madhibaana oo la og yahay inuu madhibaan yahay ayuu maalin kastaba wuxuu kusoo dhigaa gabadh reer Cabdille ah oo ogaadeenoo Maxamed Subeera oo ka awow ka awow ka isir ka isir la garanayo ayuu kusoo dhigaa. Madaxda Ogaadeenoo dhan buu soo caayaa, madaxda Daaroodoo dhan buu kusoo dhigaa, Dhulbahantu soo caayaa, Majeerteen buu soo caayaa. War Daaroodow, ma taqaanaa ninkan midgaanka ee casayga ee wardayga ee Maanasooto jooga intaad ugu tag ninkan intaad u tagtaan hala sheergareeyo. Maxaa idinku dhaca qaraabo? Hala sheergareeyo, bilaa caleeg Daaroodiya, hala sheergareeyo. Qofkii Daaroodoo halkaa soo gala, sheertu waa waajib bay kugu tahay, ma fahantay? Waajib bay kugu tahay Daarood haddaad tahay, sheertu waajib bay kugu tahay, ma fahantay? Because xeetniyo hala sheergareyniyo maxay ay qabti soo wacaysa dinta hooyada. War waxaan maxaydniyo sharmuutada inay qabtaniyo hana soo wicin kufurta hooyada waxaa ku sameeya. Maxaan maxaydniyo sharmuutadaaniyo hana soo wiciniyo, noo sii taleefonkanaga amaa noo sii nacalaa wixiiska kaa dhale ku yaale.
Duqbilow waa raxan weyn ku lahaa. Marka waxaa idiin sheegay, mataqaanaa, ninkaas Duqbilow la leeyahay waa nin casay ah oo madhibaan ah oo warday ah oo warday caliya. Muusan laandheere ahayn, Ilaahay baa idinku dhaarshay, muusan laandheere ahayn ninkaas. Laandheerenimada u dhiman maxay tahay? Waa warday, waa warday cali, waa nin casay ah, waa nin Jubbooyinka hoose dego, ma fahanteen? Maxaa laandheerenimada ka dhiman Duqbilow maxay tahay? Laandheerenimada Duqbilow ka dhiman maxay tahay? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Waa nimankii shiishka iyo toogashada sugaarada, waa nimanka markay saas ay oo mataqaanaa falaadha qaataan lama waayaan. Duqbilow reerka uu ka dhashay, reer wuxuu ka dhashay shiishka aad u yaqaanoo ka dhashay. Sugaaro taagan dee xaggee 5 kilomitr sugaaro taagan buu toosh ku qabanayaa. Waa 5 kilomitr ma dhowa hadda toosh buu ku qabanayaa. Wuxuu leeyahay indhahan kaga haya, adna shiishka ku qabo, waxba lagama qaban karo. Ka kala tooshka ku qabanaya, Duqbilow baa tooganaya. Ma dhacday? Haa, soo qaad jawaanka kusoo rid buu leeyahay. Marka ma fahantay? Waa niman toogasho iyo shiish loo daayey. Gabadhiina dee waxay tiri, dee aniga saaxiib, dee shalay ogaadeen baad ii sheegatay, nin ogaadeenan ku moodayey. Dee waxay tiri, dee Ilaahay baan kugu dhaarshay, adigoo midgaanaad igaatood iwasta bay tiri. Nacalla aabbaa ku ifur ifur bay tiri, adoo midgaanaad iga gashatay. Gabadhiina aabbo wuu furay, ma fahantay? Bacdi madoobeyd baa bannaanka loo soo dhigay, ma fahantin? Marka ha la ii soo sheego qof kastoo ogaadeen ku dhex jiro oo caan ah oo ogaadeen sheegto, ha la iisoo dhigo aniga, ma fahantin? Halla halka ha la iisoo dhigo, anigaa saaraya. Waan saa aabba wuxuu noo hayaa yaaba yarba ogaadeen oo ma baahna dee shan qof oo la saaray iyo afar qof oo baxda iyo ogaadeen dee waa waxaa weeyaan 25 milyan ogaadeen, ma fahantay? Hal qof oo la saaray iyo saddex qof oo iska tagtay ogaadeen waxba oo ma noqonayo, ma fahantay? Marka waxaa idiin sheegay, mataqaanaa, qof kasta oo caan ah oo la garanayo oo haddana ogaadeen ku dhex dhuunta ha la iisoo sheego, wax weyn baan ka qabanaya, ma fahantay? Wax weyn anagaa intaan ceebeeyo abtirkiisa, qabiilkiisa, wuxuu yahay halkaas soo dhigayo, ma fahantay? Ebo ma waalni baraada, wiilkan uga qoran tahay Maxamed Cusmaan uga qoran tahay baraada, ma waalni, ma fahantay? Ee waxaan ka xanaaqsanaya, mataqaanaa, nin annagii nagu dhex nool oo annaga qabiilkanagii magacanagii sheeganaya, gabdhahanagii caayaya, jabhaddii ONLF caayaya, madaxdii caayaya, hadday Jubbaland tahay caayaya, hadday Jigjiga tahay dadkii caayaya, oo haddana annagiina sheeganaya, ma fahantay? Ood og tahay haddana inuu warday yahay, adigu maxaad dhihi lahayd? Dhiig ma lihid miya? Waxaa Soomaalida mataqaana caaracaaradu dhiig ma lahayd, ma fahanti? Soomaalida marka qofka bini'aadanka sidiisaba hadduu uu dhiig leeyahay, waa wax qabiilkiisa dhibaya, wax shakhsiyadiisa dhibaya, waa inuu ka hadla, ma fahantay? Aniga ninkaas waan dhibsaday, waan dhibsaday, waan dhibsaday, ma fahantay? Social mediana anaa keenay, social media anigaa keenay. Waxaan u keenay cousinkaygii, brotherkaygii buu dhihi jiray. Waxaan islaa ninkan dee waa reerkan is dhihi jiray, ma fahantay? Ninkan waa reerka, brotherkaygii, cousinkaygii, bararaac buu dhihi jiray, ma fahantay? WhatsAppkiisuu iisoo qoray, pagekiisuu isiiyey. Bal inaan soo qaban kara, bal aniga bal haye qofkaasaan soo qabanaya, bal isoo qaban. Marka asagiyo saasa war qofkaasoo soo qabtay, soo qabto. Ha lagu arka dee, mase waad sii soconaysaa baraada, ma fahantay? Macawiistaadaa bannaanka caadi bannaanka u imow.
May. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maxaa sheegtay brother? Ii waran, maxaa caafimaadkaaga, asxaabtaadii adiga waa ni salaamaya.
Aad baan kuugu wanaagsanay. Barnaamij kusoo dhawaad la socotaa, waa karbaashkii Duqbilow, ninkaas dee maqdhibaanka ah.
Waa Duqbilow, Duqbilow karbaash caay, laakiin warday waxba ha ka sheegin.
Maya.
Warday waa dad nasab ah, ogaadeen oo kale ma ahanoo midgihii wacdada iyo jareerta sheegtay. Waryaa sankaaga fiiri, wardayaad wax ka sheegaysaa, baastar baa ku dhalay iyo hooyada aabba was.
Sidanaad warday ku tahayba miya?
War ani warday miyi waryaa, warday waa niman diraa waryaa, ani nin diraa waryaa.
Ani dhegeyso, haddaadan warday ahaan lahayn aniga maadan caydan soomaa, because dhiiggaa ku karayda, ma fahanta? Waad xanaaqday, maadaama waad xanaaqday, waxaad la xanaaqday inaad warday tahay.
Maya, maya, waryaa, warday Waryaa warday waxba ha ka sheegin, nuucaaga oo kale waxba kama sheego waryaa. Midgaan oo adoo kale ah waa la yaqaanaa oo jareer ah waryaa.
Hadda waxaad la xanaaqday
Aabbaha was ogaadeen baa sheeganaysaa, ogaadeenna midgaha ku badan waa naqaanaa, ogaadeen waxa ku badan waa la yaqaanaa, kalab iyo kalabkiisa.
Aniga
Xabashiyaa tihiin ogaadeen waryaa.
Dhegeyso, aniga adiga iyo hooyadaaba waso.
Xabash baa tahay waryaa, sankaaga fiiri, sankaaga fiiri, hooyada iyo aabbaha boos, baastar iyo baastar ku dhalay.
Duqbilow.
Duqbilow caaya daartid, warday waxba kama sheegi kartid, jareer iyo jareer ku dhalay.
Anigaa wasad.
Waryaa.
Aniga
Ogaadeenka midgaha aynu ku badan yahayne sayidkaa sheegay, garaarka sayidka ku jirta waryaa.
Adu Sayid maxaa kaa gala weday baa tahay caytan waan ku soo qabtay.
Kalab iyo kalab ku dhalo waryaa.
Waan ku soo qabtay.
War hooyadaa was Axmed Madoobe aftada kaa gelinaa. Axmed Madoobena hooyadiis Kunkuyo waayo, waa la yaqaanaa asalankiis iyo meeshuu ka soo jeego. Axmed Madoobe waa Kunkuyo, waa la yaqaanaa. Cabdiile hooyadiis waxay ahaan jirta Canfar, waa la yaqaanaa. Waryaha jareer, waryaha jareerta iyo midgaha iyo bidaha iyo ininkaa futada ku Maxamed Siyaad Baraanimadeen waa laga faanin jiray. Maanta ma waxay leedahay ogaadeenaa lagu faanaa? Kalab iyo kalab ku dhalay.
Idhegeyso, hadda aniga waxaan ku faraxsanahay maadaama aan nin gabadh maadaama aan nin gabadh
Waryaa diinta aabbaha, waryaa diinta aabbaha meel walba aad joogtidaan kugu imaanaya.
hadalka Tuuri karaa.
Nacallaa waaridkaa ku yaalay. Waryaa ma ogaadeen baad faaninaysaa maanta?
Dhiiggaa ku kacay, dhiigga dhiig.
Ogaadeen maa faaninaysaa? Ogaadeenkii webiga sokorta ku shubtay ee badda ku wada kurmay. Waryaa xesho, waryaa, waryaa sankaaga fiiri, sankaaga fiiri waryaa, adaa afkaaga ka caddaynaayo.
Alla sheergareeyo, midgaan baa inoo soo qabtay, gabay baa inoo soo qabtay. Sheergareeya, sheergareeya, daaroodiya. Ha cararin baraada, ma fahantay? Midgaan baa tahay, xaqa kaa maqan aniga
War Daarood ma jiid, Daaroodna futada. Waryaa aamus, dhegaysadee. Daarood waxaa ka tahay jirinta dambaa ka tahay. Ogaadeen hadday tahay waa lagaa faani jiray. Daarood ma jarteen iyo Dhulbahante iyo Mareexaana ku jiro.
Sheergareeya, midgaan baan inoo Midgaan dhiig midgaan dhiig inoo haya maanta, ma fahantay?
Kowdhe waryaa, waryaa ani nin
Midgaan dhiig midgaan dhiig ma fahanteen?
laandheeraan ahay waryaa. Xabash baa tahay, sankaagaa la arkaa.
Hala sheergareeyo.
Jareer baa tahay ure. Waryaa wardey way ku wastay, gelinka shanaaday kugu wastay, ma fahantay? Maaliyadda gelinka shanaad haystana waa nin ogaadeenow.
Zakariya.
Sheegayaa haddan kula hadlay, soo dhig.
Zakariyo.
Ma fahantay?
Nuuro la
Maxaad ka hadlaysaa waryaa? Xabash urayaa tahay, xabash uraaye.
Nuuro la Xuseen koolka ka daa ku dhaniyo, Xuseen koolka ka daa ku dhaniyo.
Xabash urayaa tahay, xabash uraaye.
Idhegeyso,
Afkaaga ka caddaysay inuu ogaadeen midgaha ku badan yahay.
idhegeyso.
Hadda waxaad caynaysa Duqbulow oo waxaad caysay kii magaciisii kale. Afar qof qofood aan ka saaray ogaadeenaa leedahay ku badanay.
Anaa naagtan shaqo ku qabanaya.
Aabbaha wase gabooyaha kugu badan, hooyadaa wase Maxamed Siyaad Baray reeaftiyaalay ogaadee u yihiin, isagaa ka faani jiray, ma fahanti?
Adiga hadda fiiriday, midgaan waxaa tahay dhiig lahoo hadlaya, anigana waan u baahnahay qofka dhiigga leh saaxiib. Xaqaaga midgaan waa qabiilo, anigana ma xayo, ma fahantay? Laakiin waa qabiilkaagii, Ilaahay baa kaa dhigay inaad ku faantid ood ku xaragootid. Xaq baad u leedahay.
Oryaa adaha fiiri, waryaa, waryaa horta dhegeyso, waryaa, waryaa horta dhegeyso, dhegeyso, waxyaalo badanaa kaa qaldan.
Sida adiga maanta, sida adiga maanta, let me tell you something. Sida adiga maanta aad midgo ugu faanaysid Duqbilow, fiiriday, Duqbilow waxaad ku dhahdaa, Duqbilow waxaad ku dhahdaa anigaba reerkeena, Duqbilow waxaad ku dhahdaa anigaba reerkeenna waan ku faanaaye, reerkeenna ku soo noqo ku dhe.
War waxyaalo badanaa, waryaa, waryaa, war waxyaalo badanaa kaa qaldan, waxyaalo badanaa kaa qaldan, waryaa, waryaa waxyaalo badanaa.
Inta u sheeg annagu soo saarnay, wuu nagu dhex jiri, laakiin waan soo saarnee. Sida aad maanta gabooyo ugu faanaysid, Duqbilow ha ugu faana saaxib, ma fahantay? Intaas keliya iga gaarsii adiga.
Dhegeyso, dhegeyso waryaa, horta aniga aamus horta, jaansi siide, war jaansi siide, war jaansi siide, waryaa, waryaa, waryaa fiiri indhihiisa fiiri, waryaa kan inuu midgaan yahay indhihiisa ka dareemaa.
Laakiin adiga laakiin waxaa tahay midgaankii ugu midgaankii ugu horreeyay life intaan soo qabtay midgaannimadiisa ku faraxsan baa tahay.
War jaansi sii, war aniga ma ihi, aniga Mareexaana ma ihi, Daaroodna ma ihi, Hawiin ma ihi, aniga waxaan ahay nin dira oo qubayso suroo la yaqaano, nin dira oo qubayso surro ah.
Ha ku sheegin waxaad la xanaaqday.
Habartii diray doobire markay dhalayso ogaadeen, ogaadeen markay dhalaysay calaamaday u tiqiinayaan kuu sheegaya.
Dhegeyso, waxaad la xanaaqdayba, waxaad ka xanaaqdayba iyo dhiigga maxaan ku dhegeystaa?
Waryaa dhegeyso, waray dhegeyso horta, waryaa, waray dhegeyso, waryaa horta, waryaa, waryaa
Been baad haddaadan midgaan
cagdheer
Sakariya naagtii.
waryaa ogaadeen waxaan ogaay lagu diri jiray ninkii haystay horta webi oo waxaa ku dhalatay Talyaani, oo waxaa ku dhalay Ethiopian, oo waxaa ku dhalay Carab. Ogaadeen maanta inaad hadashaan, nimankiina ogaadeen inaad hadashaan oo meel aad soo fadhiisataan inaad xishootaanay ahday. Waryaa xabash baa tahay, sankaaga intuu la egyahay bal fiiri, sankaaga intuu la egyahay bal fiiri. Adoo jareer ah waxaad le beesha jareer ka tirsan ayaad waxaad ka sheegaysaa niman nasab oo la yaqaan dadnimadooda. Waryaa aniga nin diraan ah, qubays ah, cidna kama gambada, cidna kama baqo, waana la yaqaanaa, yuutuubyadeedana waa la yaqaanaa.
Anu jaanis inaadan nasab ahayn jaanis baan ku siin ari.
Waryaa yaa jareer ka tahay?
War nacallaa kugu taale, yaa jareer ka tahay?
Idhegeyso, waxaan ku siinayaa
War yaa jareer ka tahay? Nacallaa kugu taale, yaa jareer ka tahay?
jaanis aad ku hadashid baan ku siinayaaye, hadal markaygana ka bax, anigaa hadlaya. Okay, soco.
Waa tahay niyo wardayda aad wax ka sheegaysid inay kaana sabsan yihiin, ma og tahay? Aawo wacaladii Maxamed Siyaad Barre kacaanka uu korinaayay, kulligood ogaaday inay sheegteen 7 milyan waa ogaadeenaa leedahay. Ogaadeen ma fiiri, gelinka shanaad marka la joogo akishaha waa ku aftirsataa, gurguraha waa ku aftirsataa.
Soco. Waraa sheer gareeya niyo, nin midgaanan inoo hayaa, midgaan freshan inoo hayaaye. Waryaa ha dhuumanin dee, ma fahante? Ha dhuumanin baraada, ma fahante? Midgaan baan inoo hayaa, waa nin midgaana ku faraxsan qabiilkiisii midgaannimadiisa. Waa Duqbilow, nin ay isku qabiil yihiin, ma fahante? Hala sheer gareeyo, ku raaxaysta. Marka mugdiga ka soo bax, kaala hadal. Waad cararaysaa dee, maxaad la cararaysaa? Gadaam waxaan maxaa niyo yaan soo qabtaa? Yaa xanaaqsan, yaa xanaaqsan, yaa xanaaqsan oo soo qabtaa? Duqbilow reerkooda waa ballan, hal hal baa idin soo qabanaya, hal hal, because Duqbilow waad nagu soo dayseen, maad naga qabataan wiilkiina? Wiilkiina naga qabsada, gabooyo, wiilkiina naga qabsada. Duqbilow baad nagu soo dayseen, ma fahanteen? Inuuna soo dhex galay ayuu haddana maalin kaste. Shalay wuxuu haystay gabadh mataqaanaa Firdowso Jimi Life la dhaho oo ree Isaaqo ogaada inuu haystay. Maalin dhawata gabadh wuxuu haystay la dhaho Hodan la dhaho. Shalay wuxuu haystay Cagjar buu haystay, daraad Onalif buu haystay, Axmed Madow buu haystay. War hadduu ogaadeen yahay, ogaadeen maba uusan soo caayeenba, ma fahanteen? Nin kastaba qabiilkiisa wuu ku faanaa, nin kasta qabiilkiisa wuu ku faanaa, mana caayo. Laakiin ninku dhahaya qabiilkaas baan ahay, waana caayaya, waana ku faanaya. Gabadhaas Faadumaan soo qabanaya. Gabadhaas Faadumo waxaan u malaynayaa inay tahay ayaduna midgaanka. Midgaan hal hal baa usoo qabanaya, hal hal. Gabadh baa inoo soo wada kii hadda wiil baa soomaa, gabadhaasna haddana soo qabanaya, ma fahanteen? Faadumo soo qabto soo.
Meel mugdiyaan ku jiraa kowdhe.
Waan gartay, leebka iyo fallaadhaad wadatuuna igu dhufanin. Soo daa. Waxaa
Maya, anigu maya, waxaan rabaa in laba mid inaan kuu sheego. Yacni hadda waxaad cayday dad caadi ah oo dhadhibaan iyo balad ku haysay. Maxaad ka rabtaa mise maxaad ku caayaysaa?
Waxaan ku caayayaa niyo nin midgaanaad nagu soo deysanoo Duqbilow la ma fahanteen? Duqbilow waa nin midgaanoo casay ah oo werday ah, ma fahanteen? Ninkaasaad nagu soo deyseenoo maalin kastaba aan ka baxsan lahaan oo dadkii caayayo laga harsan laayay. Marka haddaad midga tihiin, dacwan idiin nahay, naga qabsada ninkan.
Aduu maxaad shakhsi baa ku caayay mise dad baa ku caayay?
Maya dee, calashaan idinku, calashaan fiirida, qabiilku ceeb ma aha. Idinku haddaad midga tihiin, wiil midgaanaan ka baxsan laanahay dee naga qabsada, ceeb ma aha. Idinka cid idinka inta idin soo aado idin caayaysa ma jirto, ma garateen? Ee waxaan idin leenahay ninka naga qabsada.
War adigaaba horta the listener Aan isdhegaysano. Adigaa caayayay maanta oo dhan ku hay dadkan waa dad saan ah, waa dad noocaas. Bal wax yar bal
Adu ma tahay haa ama maya? Ilaa iyo hadda barnaamijka aanu fan, adigu ma tahay qof dadkaas u doodayo ka dhashay, ma tahay?
Haa.
Okay, Duqbilow waa isku reeratihiin, soo maa?
Haa.
Okay, haddaba inaadeerow annaga Duqbilow ergan ka nahay, ma fahanteen? Ninkaas meelahan mataamaha iyo waxyaabahan uu soo sheegayo dhan idinkaa dega, ma fahanteen? Ninkaas waxaa weeyaan qabiil buu yuu imaaday, wuuna sheegtay, wuu nagu dhex noolaa, haddana mas buu noqday. Annagii buu maalin kasta nacaaya, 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 nacaaya. Marka haddaad midga tihiin, dacwaan idiin nahayo, Duqbilow qabsada. Cayda waxaa idin keenaya, idin soo jiidiin waa isaga idinka, because de qofka qabiilkiisiiba ah. Ilan maanta hadduu qabiil kale ahaan lahaa qabiilkiisa ku raadsan yahay.
War dhegayso horta niyo, horta bal hadalka yare, si dad waaweyn baan u sheekaysana. Ka hadli mayo qofka aad la hadlaysid waa qof asagay u taallo, waxba igama gelin. Laakiin waxaan rabaa dadka aad wada caayaysid shakhsiga wax ka sheeg, laakiin qofna ha caayin. Waad ku khaldanta, laakiin hadda reerka aad caayaysid maxaa dhaantaa adigu? Mise maxaad ooga fiican tahay?
Baraada wax ma kuu sheegaa? Waxaan kaga fiicnahay oo aan kaga fiicnahay, gabadh haddaan guursado ma noqonayso gabadh reerkaasa, ayaguna nama guursanayaan, aniguna ma guursanayan, fahanti? Because ani ma keenin dee, waa nasab dhiman, waa sida Soomaalida ay u taqaano, ma fahanti?
Su-aal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo.
Idinkaa isguursada, idinkaa wax kala gata, laakiin lagama yaabo dee calashaan wiil nasab dhimana inuu gabadh sharaf la guursado, ma fahanti?
Su-aal ya Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa la dilaa.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ma run baan kuu sheegaa? Ma runtaan kuu sheegaa?
Okay, okay.
Waxay Soomaalida idinka aaminsan tahay Mase waxaa idin sheegaa wax been ah. Soomaalidu waxay idinka aaminsan tahay nasab dhiman inaan laidin guursanin baa laidinka aaminsan yahay.
War si caqliyaan ku wada hadlaynaa. Caqligeenaan wada kaashanaynaa.
Duqbilowna waxaan kuu sheegayaa maalinta aan sheegay inuu midgaan yahay, gabadhuu qabay waa laga furay.
War hadda aamus hadda. Hadalka anaa ku
Horta haye.
Hadalka anaa ku sii Hadalka anaa ku yacni adu waxaad ooga fiican tahay bas ii sheeg. Ma Qur'aanka muslim ma tahay horta?
War aniga Qofkan diinta waan ka simana dhaqan ahaan, laakiin kama simin.
Adu muslim ma tahay horta?
Wax ma kuu sheegaa? Adiga waxaa la yidhi mataqaanaa calashaan doqon Ilaahay taqaanaa lagama gar helo. Inaan dhaafniyo kan wuxuuba taagan yahayba adigoo nasab ah iyo qofka midgaanka maxaad dheer tahay? Dee waxaan dheerahay anna nasab baanahay, asaguna waa midgaan. Ana hee hana iga xumaanin, aniga Ilaahay midgaan idinkama dhigin, nasabadiina idinka dhigtay, qadiyadiina. Yaa kaloon soo qabtaa? Yaa kaloo u baahan? Yaa kaloo oo qanciya asagana? Yaa kaloon asagana u baahan inaan qanciyo, inaa idin karbaasho? Midge haddaad tihiin inaa idin karbaasho. Duqbilow baa idin keena, ma fahanteen? Inaan gabooyo oo dhan iyo mataqaanaa Warday Cali oo dhan inaan karbaasho, Duqbilow baa idin keenay. Duqbilow dhaha cayda adigaa noo soo jiiday oo marka horeba annaga naga baxay oo qabiil kala sheegtay, Duqbilow ku dhaha, ma fahanteen? Duqbilow qabiil uusan ahayn yuusan sheeganin, ha idinla joogo, halkaa ha joogo. Soo qabo badanaa dadkan oo dhan ma gabooyba, annagaa waa xaragnay. Ay qofka soo qabanaya.
Asalaamu calaykum.
Aya hadda midgaan yaad ka tahay? Leebka iyo waranka waad wadatid ha igu dhufan, ma fahanta? Haa, midgaan ciddaad ka tahay, midgaan ciddaad ka tahay.
Marka hore salaamu calaykum.
Kaas baan idiin hayaa, ma fahanteen? Kii ii yimaada maaragtay, kaas baan u hayaa kaas.
War may maqlaysaa waliya?
Waan ku maqlaay, yaad ka tahay niyo?
Walaale, anigu midgaan ma ihi, ma garatay?
Xaal qaada haddaadan ahayn waa yahay. Qof kalan soo qabanaya because wiilkaas khadkaa ka xumaa. Wiilkaas ma garanaysaa? Khadkaa ka xumaa. Yaa kaloon soo qabtaa oo si aad ah, si aada ciil u hayaa? Ay gabooye Duqbilow bay naga qabsan waayeen. Gabooye haddaad tihiin, wiilkiina Duqbilow naga qabsada, bannaanka naga mariya, ma fahanteen? Asaga marka horeba idinka soo baxay oo qabiil khaldan mataqaanay soo aaday. Qofkuna hadduusan qabiil uusan ahayn uu sheegto, dhibkaasay leedahay. Maanta in gabooye saas loo caayo, maanta gabooye in la sheergareeyo ceebtooda ama aflagaadadooda ama dembigooda, Duqbilow baa idin keenay. Marka Duqbilow waa nin midgaana, waa nin casey ah, waa nin gabooye ah, ma fahamtay? Waa nin gabooy gabooy dhalay ah oo la yaqaano, jubbooyinka hoose dega, ma fahanteen? Saddex kitaab baan ku dhaaranayaa, idinka xataa wada garanaya, ma fahanteen? Waad wada taqaanaan, waad wada taqaanaan, ma fahanteen? Inuu uu gabooy yahay waad wada taqaanaan. Laakiin anu haddaan naagtiina ka furay intaan soo qabtay caddeeyey inuu gabooy yahay, naagtii uu qabayna ay iska furtay oo ciyaalkii xataa ay tiri ma rabo, afar bay u dhashaan umalaynay, ma saddexduba ma rabay tiri, owlaad la'aan baa dhaantay tiri, soo gabooy ma aha adi korsay ku tiri, ma fahantay? Haddii kow baan shukaansi bilaabayaaba tiri naagtiisii, haddii kow baan shukaansi bilaabayaaba tiri. Saddex bay u dhashay, saddexdii ilmoodna way siisay. Kow dhaha. Marka hadduu jiro qof kan teg asagoo, ma fahantay? Kan wuu ku daa. Anaa iga qabtanaya. Yaa kaloo soo qabtaa? Yaa u baahan inaan soo qabto? Gabooye FIFA buu soo qorayaa, ma fahantay? Leylo maan soo qabtaa? Hay, qof ugu qorantaan soo qabanayaa. Leylo ay ugu qorantaan soo qabanayaa.
Halo.
Aa, soo daa, soo daa. Kolley caybaad wadaaya, anaa kowdha khayr ma soo wadida, soo daa.
Waryaahe, waryaa, waryaahe, fataal baa tahay kow dheh. Fataalla waxa waaye lalama caytamo. Hadda adiga ogaadeena, fiiri, ogaadeen baa tahay.
Fataalada iyo dhiladu Sharmuutada.
Wallaahi oo bilaahi oo kale caaga musqusha aan la gelay kaama dhigtay. Balaayo fildarrada badan leh, maxaaba dhibaan ka rabtaa? Wallaahi inaan musqusha caaga musqusha la gelay kaama dhigteen, istiraasho kaama dhigteen. Nacnad baa kugu taale, fataal iyo fataal ku dhala. Ma maqashay?
Gartay, gartay, gartay.
Duqbilowna hadduu gabooyo yahay waa wuxuu u qurux badan yahay. Nacalad baa kugu taale. Duqbilow nin ragu u eg yahay oo laba xiniyooda, laakiinse adigu waxaa tahay Bisad baa tahay, naclad baa kugu taale. Dadkaad caynaysid iska daa, waxba ma dheerid. Ogaadeen, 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 kabtayda kama aqaana ka war.
Sharmuutaa tahay. Hal jaanis baan ku siinayaa. Caadi ma lagu arkayaa mira hadlaysaa amase waan kugu digayaa?
Fataal baa tahay, fataala laysma tuso il khaniiso kuwa dabada.
Hore iskaga socotay, ma fahantay? Dee adoo midgaan ah inaad i caydid aakhara lagu qabsanaya, ma fahantay? Waaba inaan qof nasaba caydid. Yaa kaloon soo qabtaa? Alla, maxaa maanta midgaan dhiigga ku koray? Ya maanta maxaa midgaan dhiiggii ku koray? Ani idinkama dhigin dee, ma dhibaan oo dhan maanta dhiiggaa ku karay, ma fahanteen? Duqbilow reerkoodii maanta dhiiggaa ku wada karay, ma fahanteen? Waa hore ahayd inaad sugaarada iyo goodirka iyo waxaanaad cunaysaan inaad iska daysaan, waa hore ahayd, ma fahanteen? Laydinkuma caayan. FIFA warday aan ku soo qabtay kaalay. FIFA warday waa adiga dhahay intaan ku soo qabta halkaa imo, ma fahantay? Adigoo warday ah, ma fahantay? Hala sheergareeyo qof kastoo halkaa ku jiro yah dhiigga Daarood ah waa inuu sheergareeyo, ma fahanteen? Qofkii Daarood oo dhiiggiisa yah Daarood yahay ha sheergareeyo barnaamijka, ma fahanteen? Ha sheergareeyo. Marka Duqbilow waxaa weeyaan sidaan idiin sheegay waa nin midgaan ah. Yaan soo qabta oo kaleeta oo maanta dhiiggu ku kacay Duqbilow ay mataqaanaa calshan ay isku reer yihiin oo isku qabiil yihiin? Yaa kaleetoon soo qabtaa, ma fahanteen? Yaa kaloon soo qabtaa markuu gabdhaha ogaadeen caayo, markuu madaxda ogaadeen caayo, dadku way ku raaxaysanayaan dee. Laangaab kasta, gaboy kastaa ku raaxaysanaya dee. Arwiilkanagii midgaanka ahaa maanta ogaadeen buu caayaya, arwiilkanagii midgaanka ahaa maanta ogaadeen buu caayaya, way farxayaan, sax ayaga. Laakiin marka la dhaho midgaad tihiin oo aan takoorno, way ku caayayaan. Kanaa tahay bababababab, dhiiggaa ku karay, ma fahanteen? Dhiiggaa ku karay. Yaan soo qabtaa? Ay wiil kalaa inoo asagana waxaan u malaynayaa waa ciddaan u malaynayaa, waa shiishka kolley aad buu u yaqaanaa baan u malaynayaa. Soo daa, soo daa, leebkaaga iyo qaansadaada waad wadataa baan u malaynayaa. Aan ku dhufan aniga kolley baashi miyi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, brother.
Brother, meeshaa joogto waa xaggee? Ninka ragga markuu caytamay waxaa fiican meeshuu joogo inuu sheego. Ma sheegtiin dhammaantiin meeshaa joogtiin?
Wax ma kuu sheegaa? Jarmal baan joogaa, Jarmal baan joogaa. Haddaad iliqaysid iyo haddaad i cunaysid, ma fahantay? Midgaan ani kaama
Jarmal xagee ka joogtaa, brother?
Sug, ani wax ma kuu sheegaa?
Ninka ragga waxaa fiican markuu caytamahayo oo Facebook ama live soo galaayo meeshuu joogo iyo meesha laga heluu sheegaa. Taasaa laba xiniyood la dhahaa, laakiin lama dhaho intaan live soo galo meeshaa raba joog.
War fiir, wax ma bokiska intaad ii soo geshid, bal inaan kuu sheegi waayo, bokiska ii soo gal, ma fahantay? Public plus baa waxaa leedahay, waxaa tahay afka kala qaad ilkahaaga aad tiriye, ma fahantay? Bokiskayga kaali soo gal, i weydii waxaa rabtid, anaa kaa caawinayo, ma fahantay? Adoo midgaanaba haddaa aniga ii imaanaysid.
Maya, meeshaa joogtid ii sheeg, anaaba kuugu imaanaabe ama qaar ilamidaa kugu imaanaya. Meeshaa joogtid sheeg, markaasaa nin raga tahe.
Maday, adigoo midgaanaba ani haddaa ii imaanaysid oo aniga wax iga qaadaysid, bokiska intaa ii soo geshid, box ma taqaanid baan u malaynayaa. What the meaning of box? You have to learn before you come here, motherfucker. Bokiska ii soo gal, i weydii adresskayga, ma fahantay? Tartiib anaa hoosta kaa siinaya, ii imow. Adoo ma dhibaanaba haddaa aniga ballansanaysid, ma fahantay? Ceeb looma dhintee. Bokiska soo gal, i ballanso.
Saaxib, ma dhibaan miyihi, laakiin ma dhibaan uu ku dhaama adiga noocaa oo kalena uu dhaama ma dhibaan, ma fahamtid? Inta xagga soo faraysatid qof bilaadan aa caayaysid ma kula fiicanta adi?
Ee waa tahay, waa tahay. Haddaa dhehaysa waan ahay, haddaa dhehaysa waa ahay, ma fahantay? Because haddaadan ahayn, kharashka ku soo geliy iyo tigidka ku soo geliy iyo adreskayga iyo waxaasoo dhan baa isgelinaya.
Maya, noocaa oo kale waxa ay soo geliyeen noocaa oo kale oo ummadda bilaadanka aan ka nabadgelaynin baa jirta.
Screenshot ka qaata waraa ciyaal statuskayga, ciyaalkayga statuska, ciyaal status screenshot ka qaada, soo dhiga, ma fahanteen? Soo dhiga meelaha, soo dhigdhiga, ma fahanteen? Intaad aniga ila hadlaysid baa magac iyo caan, saasaad caan hadda ku tahay, aan ku qiimeeyey aniga, ma fahantay? Dad baa waxay raadiyaan intaasoo lacagay bixiyaan inay caan noqdaan. 5 daqiiqo aniga kula hadlay adiga caan kaaga dhigi karaa, maskiin baa tahay, ma fahantay?
Brother, ani caannimadaada kaagama baahniye, adiga u baahan wax caannima. Caannimo waa ta Facebook soo dhexgeliso live aa u soo fariisatee. Haddaan caan u baahanahay, magacyaalo kale oo aan caan ku noqdaa jirta. Ma aha la kulankaaga inaan caan ku noqdo, brother, iyo aflagaato qof bilaadan oo muslina inaan caayo, taas lama dhaho karti iyo macnaha qiimeyn.
Hadda waa yahay, fiiri, may su'aal baan ku weydiinayaa.
Maxaad iigu qiimaysay?
Su'aal baan ku weydiinayaa. Let me ask you, let me ask you only one question, only one question.
Inta halkaa soo fariisto qoorxiraalaa tahay, nin weyn baa tahay, halkaa intaa soo fariisataa nin qof bila'aadana caayasa oo muslina, maxaad ku caayay? Muxuu kaa galabsaday? Hadday godob inii dhexaysa adiga isaga waa inii gooni. Taas is up to you guys.
Laakiin inaan leef soo fariisto qof bila'aadana aan wax ka sheego ama aan caayo waa laga fiican yahay, saaxib. Dib iskugu noqo, isdaba qabo. Kulama caytami karo, nin ragaa tahay, nin ragaan ahay, laakiin waxbaan kuu sheegayaa, brother.
Anigana anigana Okay, waan kaa dhegeystay soo maa?
Haydhiin waa ku qiimeey, haydhiin maxaad igu qiimaysay?
Dee may waan kaa dhegeystay, waan ku qiimeeyey.
Leefnan soo galaa
Adiguna aniga bal markayga iga dhegeysatay. Adiguna aniga dhegeyso, ma fahantay? Bal su'aal baan su'aal marka su'aal baan aniga ku weydiinaya, ma fahantay? Waxaa la yidhi dheriga dharka dheriga karka maxaa ka keena, sax? Waa kulaylka la dhahay, sax? Aniga bini aadan baani, ma fahantay?
Ah.
Waa khaldami karaa. Aniga bini aadan baani, ma fahantay? Waan khaldami karaa. Khaladkayguna dee dhiig ma gelin, waa ka soo laaban karaa hadhow, ma fahantay? Qof qabiil kastana dee waa la caayi karaa, ma fahantay? Hadda waaba la iscaayaaba. Duqbilow qabiilkana waa lasku dirtaa. Duqbilow iqadaro waa nin warday ah. Haddaad warday tahayna anu warday ma aflagaadeynaya ee qabiilka laa tacaarifu kitaabkay ku taallaa. Hamoodin inaan wardaytu koorayo ee kitaabkay ku taallaayo. Qabiilka waa laa tacaarifu, ha la isku aqoonsado. Calashaan waa inaan tilmaamoon dhaho wiilka wardayga ah een iska kala warday ha naga qabsato. Calashaan cay ma aha. Ee ayagan dadkan ayagoo markii horeba ay siyaasayeen ayaa waxay u sii qaadanayaan inaan caayayo, ma fahantay? Anu ma caayo ee waxaan kuu sheegayaa qabiil hadduu xun yahay kitaabka laguma soo qorin. Qabiilka ceeb maaha ee qabyaaladda ceeb ah, ma fahantay baraada? Haddaad iskaga kay baahan tahay ani inaad ani ila alamiitaysid, aniga iskaga ka imaatidna, walaalo walaalkii baa tan kusoo dhawey bokoske ana adreeska ku siinaye ii imo weelka, ma fahantay? Afkaagaad cunaysaa. Ragna waa isdagaali jireen, ragna waa isdili jireen, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa haddaad gabadh tahay oo ama warday tahay, inaadeero erg ninkaas walaalkaayo qabiilka tiina naga qabto. Waxaad ku daydaa dadka ammaanka, ilaa nin kasta qabiilka ka dhashay waa qabsada, sax? Intaad la hadasho dadka ammaan sii dhahda.
Marka ma life aa soo fariisanaysaa marka qof ka aflagaadaynaysaa qof bilaadan?
Haddaba asagu soo asagan soo fadhiya, ani maxaad ila yaabaysaa? Asagu soo asagan soo fadhiye taniyo jabhaddii ONLF caayaye, gabdhihii caayaye, madaxdii caayaye, qabiilkii hoos hoos u caayaye. Marka ma anaa khaldanoo asagaas?
Marka aarsi baa hadda sheekadaa faham, macnaha aarsi baa ku jirtaaba.
Ee ani ninba mataqaanay calashaan nin annaga mataqaanay aan ka baxsan laanahay oo dee aan ka soo mataqaanay calashaan dee mar kastaba dee edeb darro noola imaada ayaan anu karbaashayaa, ma fahanti? Marka haddaad leedahay haddaad leedahay waa inadeerkay haddaad leedahay waa inadeerkay iiga ma laha.
Saaxib, qaab kaloo la isku karbaasho ninka ragga ninka. Marka haddaan ku dhahay adresska bartay, haddaa maanta meel agteeda joogtid gacan baa iga kaa dhici leed, laakiin ma joogtid, meel kalaa joogtaa. Saa ay tahayna rag baa kula daawanaya dadka aa wax ka sheegaysid ah. Meesha aad joogtid waxaan kuu weydiiyey, ma fahamta? Maanta maalin ahayna waad arki doontaa, ma fahamta baraada? Ee aflagaadada jooji baraada. Intaa Soomaali gabooyo aa kusoo tumanaysa hadda maaha gabooyo sidii hore maaha baraada. Waxbaa la iska caayi jira gabooyo, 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 gabooyo sidii hore maaha baraada. Waa isbeddel adduunyadu, maalin walba waa maalin cusub, ma fahamta? Marka adduunyadu maanta way cusub tahay baraada. Maanta maalinta kuu dhalata beri kuuma dhalanayso, ma ogta horta?
Baraad, waxaan kuu sheegay Aniga horta fiir, waxaan kuu sheegay horta aniga maalinta la ii qoray oo tayda soo dhammaato unbaan dhimanaya, ma fahantay?
Horta taas ma ogtahay?
Qof bini aadan oo saacad iigu daray ma jirto. Subxaana wa tacaala ma taqaannaa ayaa xilligu iigu talagalay baan dhimanaya, ma fahantay? Ama gabooyaha i dilo ama qof kale ha i dilo ama taydii cadigeed ha imaato, ma fahantay? Qof waxaana cilmi ku filan Ilaahay uu siiyey, maalinta laygu talagalayna waan dhimanaya, ma fahantay? Anigana
Cilmiga cilmi baa dhahaysaa brother.
ma dhegeyso.
Ninka cilmiga leh horta aan kuu sheego, hal maraan kaa dhex galo. Ninka cilmiga leh, aqoonta leh, inuu life soo fariisto uu dadka caayo maaha brother.
Okay, waayahay.
Xataa qowmiyadan xataa aflagaadeeyo maaha.
Anigu fiiriday, anigu waxba baan kaa yeelayaa. Okay, haye, anigu fiiriday anigu waxaana mataqaanaa anigu waxaana mataqaanaa qof wax fahmi karaanahayo haddaad maanta la doodid kula fahmayaanahay.
Ninka ragga qof qofkii ammaana.
Anigu waan ku dhihi karaa life dhan waa iska dayn karaa.
Okay.
Wixii aan caayay
Baraada hadda maadaama saa tahay jidka toosna iskugu imaan.
Horta dhegeyso.
Ani shaqaan leeyahay baraad, shaqa isugoosa, shaqaan ku noqon raba baraad. Ee mid hal kelmadan kaaga tego baraad, maadaama ereygaas tiri kaaga dambeeyey. Okay, hadday ninka anqalaab inay dhexayso waa hal qof, laakiin qowmiyad dhan ha aflagaadayn brother.
May
Adiga intaa soo fariisataa waxaa dhahaysaa dhiiggaana kacay, dhiigga muxuu dhiig u kici waayey? Qof walba qabiilkaaga hadda maxaa ku soo fariisiyey meeshan? Adigaan ku weydiiyey su'aal.
Day dadkan day mid wax yar baan kuu sheegay, maadaama shaqo aadaysid baraada, anigoo ku tixgelinaya, ma fahantay? Waxaan kuu sheegayaa bokoska inaa ii soo gashid, adreeskaygana aan ku siiyo. Teeda labaad waxaan kuu sheegayaa, ma taqaanaa? Teeda labaad waxaan kuu sheegayaa, anuu Gabooye ma caayaynine, waxaan u sii marayay Duqbilow baan u sii marayay, because waxaan tilmaamayaa qabiilkaas inuu ka dhashay Duqbilow.
Waraa khayraan kugu rajeeya saaxiib, aflagaadada jooji, intaasaan kaaga tegay saaxiib, maca salaama.
Adi fanaana baa ahayd, maxaaba gabay ma kumoogi jirin be, heesahaaga waa dhegaysan jiray be, hadda kadib ma dhegaysanayo baraada.
Baraada ani nin gabooye ahay, laakiin ma dhibaan may nin gabooye ahay, laakiin raa saaxiib khayraan kugu rajeynaa saaxiib.
Boqortooyaa tahay. Ah, yaa kaloo soo qabtaa marka. Yirtay maya eeba wiilka dee kolley waa u sheegay sooma. Anigu waxaan ku ma taqaanaa, haddad aniga ii imaanaysid adreskii waan ku siinayaa, ii imow. Maba muhiimaddu waa intaa, ma ogtahay? Yaa kaleetoon soo qabtaa marka? Yaa kaloo u baahan in aan soo qabto oo far taaganaya? Yaa kaloo u baahan? Marka intaanu ku soo qabanin qabiilkaaga soo qor, Gabooyaan ahay soo qaba, soo qor, ma fahanti? Si aan kuu garto, aan kuu alamiiteeye, ma ogtahay? Waa kuu alamiiteynaya, ma ogtahay? Intaanu ku soo qabanin ka hor waa inaad dhahdaa Gabooyaan ahay isoo qabo, aniga isoo qabo, aniga isoo qabo. Dee inaad qof kale tahaa laga yaaba, ma fahanti? Aniga isoo qabo, Gabooyaan ahay soo qor, ma fahanti? Markaasaan caadi kuu soo qabanaya, ma fahanti? Shankaroon bacaad baad dara ku haysaa, ma fahanti? Nin midgaana ayaa qabiil uusan ahayn baad ku dhisaysaa. War annagii baa caddaynaynaba soomaa, annagii baa sheegaynaba inuusan ahayn soomaa, ma fahanti? Ninkan qabiilkiisa kolley waan shaacinay, waan sheegnay, waan sheergaraynay, ma aha, ma aha, ma aha, 1001 jeer buunan ahayn, waa idiin sheegay sooma. Yaa kaloon soo qabtaa oo dood mataqaanaa calashaan? Haye, wiilkaasaa dhahay aniga Gabooye, aniga soo qabo. Haye, soo qabso waayo kaasoo soo qabtay. Soo daa hadda eebo, ma fahanti? Khadkaa kaa xun kowdhe, khadkaa kaa xun kowdhe. Ani maxaan kuu sameeyaa dee? Waan ku soo qabtay, laakiin khadkaagii baaba xunba.
Halo.
Aabo qortooy.
War maxaad gabay ka rabtaa?
Horta ha lagu arko, ama waan kugu daminayaa, ama waa in lagu arko oo wixii cay aad noo wadid aad halkaa noo soo dhigtid. Cayda waan jecelnahay, cayda waan kaa guddoomaynaa, ma xuma, ma fahantay? Maadaama Duqbilow aad la dhalatay, laakiin waa in lagu arko horta, halkaa soo istaag.
Dhegeyso walaal, Duqbilow aan lama dhalan, laakiin naa gabooya baan ahay. Gabooyana ma caayi kartid, bilaa akhlaaq baa tahay. Tii ku dhashay wasi garac garac dhal. Markaad caayisi maxaa dhaantaa? Saasaad
Tag sharmuuto. Yaa kaloon soo qabtaa? Yaa kaloon soo qabtaa marka? Gabooye hal hal baa idin soo qabanaya, fahanteen? Hal hal aniga calash haystay, laakiin idinkiibaaba marka magaca Gabooye lasoo qaado idinkoon hubsaninba in laydin caayi in kale ayaad caytamaysaan, ma garatan? Ilaa iyo haddana aan idinma caayin Gabooyena, ilaa iyo hadda aan ma caayin, laakiin qofkaan caayayo barnaamijkan uu ku saabsan yahay waa Duqbilow. Barnaamijkan Duqbilow uu ku saabsan yahay. Yaa kaloon soo qabtaa? Yaa kaloon soo qabtaa? Gabooye haddii saanlaan dheere u yihiin waaba caadi ma ahaba. Intan isoo qaba dhayn soo Gabooye. Haye, adigu ku diido, ma fahanti? So sorry buu ku dhahay. Yaa kaloon soo qabtaa marka? Yaa kaleetoon soo qabtaa marka? Yaa kaleetoon hee aan soo qabtaa? Aniga iyo Gabooye maanta maxaana kala haysta? Aniga Gabooyo maba idin, Ilaahay baa ceeb idinka koriyo, Ilaahay baa Ceeb idinka dheereeyo gabooyaa tihiine, laakiin haddii idinkiibaaba mataqaanaa anigii baad is haysataanba. War anu ninkan haysto ee kudeganahay waa Duqbilow, gabooye maaha dadkan caayo.
Halo.
Haa,
Salaam
wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, horta nin Soomaaliya tahay.
Waan gartay, ku soco.
Waxaan ku idhi afkaaga naagahaasaa u hadla, nin raga inaad ahayn baan u malaynaya. Shar isruwaalka waa lagu soo xidhay marka koowaad.
Gartay, haye.
Marka labaad, ninka aad caayayso horta qoladiisa soo hubso. Intaad gabooyo u tallaabin, ciddaad caayayso horta soo hubso.
Warba ii haystaa, warba ii haystaa.
War dhagayso.
Aniga
Waryaa, koofiyadda iska qaad, jareertii webiga lagaga tallaabayaad u eegta, markaasaad gabooyaha wax ka caayaysa.
kama
War muraayad ma isku eegtay horta?
Haye, soco.
Muraayad isku eego, cadayo. Markaad gabooyahaad hadal tilmaamayso, caday qaado horta marka hore cadayo.
Gartay, haye, soco.
Marka labaad baan kuu sheegayaa, ragga Soomaaliyeed waad ceebaysay. Adoo nin raga ayaad beel dhan caayaysaad wax ku tilmaamaysaa. War maxaa tahay?
Haddaba hadalka Hadalka waa inaa iga dhegeysatid markayga dhegeysatid Haddii dhegeysatid horta bal de anigu waan kaa dhegeysatay.
Waxaad u doodaysaa ogaadeen baad u doodaysaa. War horta dhegayso. Horta dhega hadalka hala kala helo ilaan dad maya hadalka qof waadna soo qabatay.
Dhilaa tahay de, waana ku tuurayaa. Sharmuuto sharmuuto dhashaa tahay, waana ku tuurayaa. Pu diintooyadaa waxaa ku halaadiyo waalidiintaada ku
War sharmuud baa khaniis ku cadaya hooyadaa siilka ka wasa ayaa igu dhalay khaniiska naag hooyadaa wasa kuwii lagu waseeyey baa tahay.
pu Doofaartu.
Lagu kireynayaa ta khaniisiinkii lesbiyooga ahaa baa tahay.
Hal jaanis
Hooyadaa iyo hooyadaad baa was pu ogaadeenkaad sheegaysaa.
Hal jaanis baan ku siinaya. Hal jaanis baan ku siinayaa markaan markaan hadlo kadib waa inaa markaan dhegeyso.
War kuwii futada laga wasi jiray maan ahayn. Puu baan kuri khaniis Beedee baa tahay beedee.
Markaan hadlo
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba was khaniis khaniis dhalay.
haddaba waxaad damacday intaan ku soo qabta maanta oo dhan keligaa inaad caytantid, keligaa inaad hadashid, calashaan qofkan ixtiraam uu ku hadlo.
Maya,
Anigu waan kaa aamusay, hadal baan ku idhi, hadal baan ku idhi, hadal baan ku idhi, hadal baan ku idhi.
waad caytantahay. Anu su-aal baan ku weydiiyey, maxaad la caytanta sidii naagaha?
Aniga markayga waa xaq baan u leeyahay inaan aniguna mar hadlo, adiguna aad mar hadashid.
Maya, waan ku ogolahay, laakiin caytami naagaha caytama sidii naaga dhillo in leedahay.
Markaaga waxaad doontid kuuma diidanin.
Cadayo war horta.
Haddaan iska kaa qabanin, maya de, haddaan iska kaa na aniga dhegeyso, haddaan iska kaa qaban ilan qof nool baa tahay oo maanta oo dhan aad i caydid, ma sawir baan ahay anu, dhiig ma lihi.
Cadayo ma ku siiya caday.
Marka waxaa weeyaan haddaad caytamaysid iyo haddaad caytamin, ani marka hore gabooye xataa maba cayno fahant, laakiin waa inaad mar hadashid, aniguna waa inaan aniguna mar hadlo.
War ma dhibaan baad caayaysa? Gabooyaad caayaysa, ma dhibaan baad caayaysa? Waryaa, ma dhibaan anaga ah?
Teeda kaleete, teeda kaleete,
Bal saan u eegna ma dhibaanka caayaysa? Eeg ma adigood saad u eegto jareerta ka falxuntaad ma dhibaanka wax ka sheegaysa? Sinjiyadaada wasoo cadayo marka hore.
naa midgo qurux na aniga saasa anigaaba kuu sheegay soomaa, midgaha qurux baa lagu yaqaanaa, laakiin midgaa tihiin weligiinba xiribo dhaadheer iyo yeesha midgaa tihiin, cid idin guursanaysa oo fiirde.
Waaba nahay de midgo. War waa nahay midgo, laakiin adoo sidaas, adoo saas, war rag kaa qurux badan baan haysanaa anagu, rag uma baahnin, ragna anana ma hayso.
Laa ilaaha illa Allah. Haddaba fiirday, anig
Adoo kale kuwii guriga nooga shaqaynaya baad u eegtay, kuwii guriga nooga shaqaynayan hal halka aan diinaaraan siinaynaa tahay waryaa, oo guryaha noo musqulaha noo qodayaa tahay.
gartay, aniga Soomaali oo dhan Soomaali horta dhegeysade, anigana aan hadlayaa.
Markaasaad ma dhibaan wax ka sheegaysa?
Soomaali dadka ugu qurux badan, dadka Soomaali ugu quruxda badan waa midgaha. Saas ay tahayna lama guursadee, waa nasab dhiman, caloosha iyo goodirka iyo sagaaradaad cuntaan. Ani ma rabin inaan caayo gabooyo.
Adi maxaad cuntaa? Ma cuntid miya? Ma cuntid miya? Ma ilaah baa kuga gurigiina inaan madax iyo calool lagu karinin?
Annaga ma cunno.
War maanaa ogaadeen ii sheegaysaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi baan cuno, ma cuno, wallaahi bilaahi tallaahi baan dee fiiride.
War maanaad ii sheegaysaa? War suuqyaasa iniga ka adeegta maaha.
Allah ayaan darin. Haye, bal adigu, bal anu markayga aan hadlo.
War maxaad cuntaa? Hambadaan soo reebno baad cuntaane, hambadaad soo reebno baad cuntaane, maxaad cuntaan?
Sugde, haye firi, aniga ma
Haragga aan tuurnaa baad dubataanaad karsataane.
haye, hadalka iga sug markaan dhammaysto, adiguna hadal diyana iska gara buuqin bila caleyk, ma fahantay? Anu waxaan ku yidhi
Maya, caytamina wax sheeg, caytamin wax sheeg lagaa fahmo.
idhegeyso,
Hee,
aniga haddaad markaa ku soo qabtay idhihi lahayd Duqbilow aan isla fahana qabiilkiisa ood su'aale iga weydiin lahaydna waan kaaga jawaabi lahaa. Haddii aad gabooye maxaad ku haysataa idhihi lahaydna inaanan haysanin iyo in kalean kuu sheegi lahaa. Laakiin caybaad igu yaad ii dadejisay, caybaad ii bilowday. Hadda caybay ka shidan tahay, sharafi way dhimatay. Aan kuu sheega hadda
way dhimatay.
Anaa kaaga baxay hadalka, ma fahantay? Aan dhammaysto. Soomaali dadka ugu quruxda badan waa midgo, ma fahantay? Ayagoo qurux badan oo qurux badan, haddana lama guursado lamana agmaro, because waa dad aan xalaal ahayn oo mataqaanaaye xaaraan ah. Haddaysan xaaraan ahayn waa la guursan lahaa. Umul iyo Mustafa iyo culummada xataa gabadha Xaaraan baa tihiin, xaaraan.
Annagu ma dhallo garac, ma dhallo. Annagu garac ma dhallo, mana sinaysano.
Idinka eyga
Raggiinaa sinaysto macnaa la iibsadaa oo dabada laga maraa oo wada kiristaano.
Dhegeyso.
War car naa gabooyo kiristaano soo sheeg. War car naa gabooyo meel lagu haysto soo sheeg.
Anaa ku tusaya.
Kiristan baa tiidin oo yuhuud baa tiidin oo garac baa tiidin.
Idinka eyga idhegeyso.
Warkiina u horreeya dhan baa garaca.
Anigaa kuu sheegayba.
Nin gabooyo garaca la sheegi maayo, nin gabooyo khaniisa la sheegi maayo, naa gabooyo khaniisada la sheegi maayo. Xaaraan baa tiidin, wacalaa tiidin. Annagu guurkeenna annagaa isku qabna, ragna Ilaahay waana siiye, naagna annagaa u ah. Laakiin inigoo kale xaaraanta isku dhalaa ilaa ka awow ilaa ka sinji, garacaa tiidin oo ilmaxaaraamiinaa tiidin oo wacala tiidin oo khaniisiinaa tiidin. Puu, nacaladaada iyo aabbahaaba ku taallaba. Khaniis khaniis dhalay.
Ha cararin, anigaan kuu sheega waxay tahay ey baa tihiin sida eyga.
Ay ay dhalaa tahay, ay ay dhalay hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay.
Daahir ma tihiin, Daahir, Daahir, because eyga waa la iska dhaqaa.
Puu, carra galaada khaniis oo beedeega ah.
Idinka qofkaa taabataanna waa la dhaqaa, waa la dhaqaa.
Beedee beedee beedee.
Qofkaa taabataan waa la dhaqaa. Ani maanaa idinka dhigay?
Ma naag baa tahay? Ma naag baa tahay? Car gus, car ragga guskala la hadal.
Ani maanaa idinka dhigay?
Naag baa tahay, hooyadaa was ninka naagta naagataa waxay tama lisbiye baa tahay, lisbiye, lisbiye.
Kuwaan soo qabanayno, kuwaas idhegeyso, idhegeyso qof.
Puu puu, beedee bee dhalay aabbaha iyo aabihiisba was.
Maxaan kuu sameeyaa dee? Waan ku daraameeyey dee, haddana waan kugu daminayaa fartaas keliya, waad sii soconaysaa. Ma fahantay? Allah wixii ku dhalay ku yaal. Aabbo Duqbilowkooda, ma fahanteen? Duqbilow reerkooda, Duqbilow reerkiisa yaa naga qabsada? Duqbilow reerkiisan yaa naga qabsada? Gabooye haddaad tihiin, gabooye haddaad tihiin oo Duqbilow naga qabsataan, annagana waan mataqaanaa gabooye waxba ka sheegi mayno. Laakiin gabooyow, intaad Duqbilow nagu soo dayseen annagana idin dayn mayno. Intaad Duqbilow nagu soo dayseen gabooyow, annagana idin dayn mayno. Ma fahanteen? Waxaa weeyaan inaad Duqbilow la hadashaan, waa inuusan ogaadeen caayin, waa inuusan qof daarooda soo caayin Duqbilow. Ma fahanteen? Kadib annagana gabooye ma soo caayin. Ma fahanteen? Marka haddaad gabooye tihiin, sida eygaa la idin dhaqaa. Haddaydan ey ahayn, ey haddaydan ahayn, mataqaana, ey haddaydan ahayn, waa la idin guursan lahaa. Eyga waa la iska dhaqaa, idinkana la idinma guursado. Dadka been bay idin sheegayaane, anaa runta idin sheegaya. Marka Duqbilow asagoo oo annaga agtanada ey ka ah oo meeshuu naga taabta aan dhaqno, inuu ogaadeen soo caayo, ogaadeen ku soo rafto, ogaadeen ku soo dhego, ogaadeen soo karbaasho, eyba waa khalad. Ma fahanteen? Eygaba waa la iska dhaqaa. Ma fahanteen? Asagoo oo gaboy ana waa iska dhaqeenaa. Ma fahanteen? Asagoo gaboy ana waa iska dhaqeenaa. Ciyaarta noo socoto, ciyaarta meel fiican bay maraysaaye, ha noo socoto. Duqbilow ogaadeen kusoo dheg, gabooyaan kusoo dhegayaa. Haddana qof kaloo gabooyaan noo soo qabanaya, qof kaloo gabooyaan soo qabanaya haddana. Fahanteen? Qof kaloo gabooyaa, gabooyo kaca. Qof kale haddana gacantaas soo taagto. Ma fahanteen? Qof kalean soo qabanaya oo gabooye ah, qof kaloo gabooyaan soo qabanaya. Ma fahanteen? Qof gabooya gacantaas soo taagto. 300 baa tihiin awa dadkii gabooye idinku jiray, waa idin soo qabanaya. Ma fahanteen? Duqbilow xataa sheergareeya bal horta bal. Ma fahanteen? Sheergareeya in alle intii Duqbilow nacab iyo intii uu dhibay oo dhan leefkan ha sheergareyso. Ma fahanteen? Duqbilow inta uu dhibay ee Duqbilow nacab ee Duqbilow ha sheergareyso. Ma fahanteen? Karbaashkan waa karbaash gaar u ah Duqbilow, wiilkaas gabooye. Ma fahanteen? Ee warday hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Qofkii warday anu warday maba caayayninba. Ma fahanteen? Duqbilow markuu ogaadeen caayayo oo Cagjar ku dhegan yahay oo Axmed Madoobe ku dhegan yahay oo uu mataqaanaa madaxda ogaadeen iyo gabdhaha ogaadeen caayayo oo jabhadda ogaadeen uu soo caayo Duqbilow, waa ku faraxsantihiin, sax? Laakiin saaxib, anaa naagtiisa ka furay. Naagtiisa Duqbilow uu qabay inuu gabooye yahay maalintan Facebook ka sheegay oo life usoo galay. Duqbilow gabadhuu qabayna way iska furtay. Saddex ilmood bay u dhasho. Waxay tiri ayay saddexda ilmood xataa ma rabay tiri, adigu qaaday tiri, haddan shukaansi bilaabayaa bay tiri, aniga haddii kow baan shukaansi bilaabayaa bay tiri, ilmahan maba rabay tiriba, ilmo la igu caayo waad igaaday bay tiri. Ma fahanti? Ogaadeen baan aad igu shukaansatay. Ma fahanti? Gabadhi way iska oyday, alla khasaarayay bay tiri, wallaahi billahi yaa soo qabtaayoo kaleete. Anaa idin soo qabanaya gabayo haddaa tihin, hal hal anaa idin soo qabana. Fahantiin? Ha shaydaanka iska naara. Haye, hala soo dhaweeye, hala soo dhaweeye. Mindidiisu wataaye, hala soo dhaweeye. Wiil kalena inoo soo wadaa, faashkiisa, mindidiisa iyo daabkiisuu wataa, hala soo dhaweeyo. Qabso, qabso, Ma fahanti? Qabso, waa ogahay nin shiishka aad ugu fiican baa taa, ma fahanti? Waa kusoo qabanaya, ma fahanti? Kusoo dhaweynaya. Marka waxaa weeyaan Gabooye maalintay Duqbilow naga qabsadaan, Gabooye xornimay helayaan, cid life usoo gelayso ku dhegana ma laha, ma fahanti? Walow oo aniga qofka aniga aan caayo, aniga life usoo galo, aniga aan haysto waa Duqbilow, sax? Qofka aniga aan ku dheganahay waa Duqbilow. Duqbilow waa nin mataqaanaaye warday ah, warya war dadkii garanaya awey, waryaan soo qabtaa, yaa soo qabtaa horta oo garanaya bal Duqbilow qabiilkiisa yaa garanaya? Qofkii Duqbilow information ka hayo ha soo qoro, Duqbilow anigaa garanayo oo isoo qaba ha soo qoro, commentigiina akrinaya. Qofkii soo qoro Duqbilow anigaa garanaya isoo qabo, waan soo qabanaya. Marka waaba la og yahayba ninku inuu yahay warday. Hadde maxaa laygu haystaa aniga? Maxaa aniga laygu haystaa? Ninkan inuu gabow yahayba waa la og yahay, maxaa laygu haystaa? Haye, anaa ku soo qabanaya Ilyas. Aabba, midge haddaad tihiin quruxda waa laydinku yaqaanay, ma fahamtay? Midgaan yaa qurux ku dhan? Midgaan cid qurux ku dhan oo Soomaaliya ma jirto, ma fahamtay? Dadka Soomaali ugu quruxda badan waa mugdi. Saasay tahayna lama guursado. Mugdiga baad ka soo dhex hadlaysaa, nalka daaro ama sii soco baraad, ma fahamtay? Just shut up kulaha. Oh my God. Haye, haye, kuma jeedo, kuma jeedo. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, ma fahantiin? Hala sheergareeyo.
Warna calad baa tahay, doofaar oo doofaar ku dhalay. Qabiilka caanay.
War ana qofkii soo qora way. Okay, soo celi, soo celi, soo celi. Haye, Daahir Loof baraada, anaa ku soo qabanaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Daahir Loof qofka ugu qoran tahay, Daahir Loof waxaan u aqaanaa wiil fanaana oo aan taageeri jiro, reer Nairobi aan u aqaanay. Marka waan jeclaan lahaa inaan ku soo qabto, ma fahanteen? Marka Duqbilow, qof kastoo Duqbilow kii fanaankaaba ahaa de maxaa sameeyaa de? Daahir Loofkii fanaankaaba ahaa oo Nairobi joogay, ma fahanteen? Anaa garanayo yidhi markaan soo qabtana iyo Duqbilow information ka haya, anigaa soo qabanaya, ma fahanteen? Anigaa soo qabanaya. Waa kaas Duqbilow, qofkii garanaya anigaa garanaya isoo qaba ha dhaho. Anigaa garanaya, anigaa garanaya, isoo qabo. Okaada, qofkaasna wuxuu dhahay anigaa garanaya. Dunidan qofka ugu qorantaan soo qabanaya, qabso. Hala sheergareeyo teeda kale, ma fahanteen? Hala sheergareeyo.
Ah, brother.
Haye, waxaad igu tiri Duqbilow anigaa garanayaa tiri.
De anigaa garanaya. Horta niyow, hal baa topica kaa maqan, midda kaa maqan waxaa weeye Duqbilow haddaad ataagayso dad kale inaad daa'ifismo qurux badno. Duqbilow iyo adiga waxa
Inaad ma way imaageen. Haye, may, waa runtaa, ma fahantay? Way ayaga qudhoodii baa imaagay, Duqbilow bay igaga hiiliyeen, ma fahantay? Ma fahantay? Because de way iswataan, soo ma aha?
May, adeer macaane, horta runtaan isu sheegno, runta inaan laisu sheegano waa xaqiiq. Adigu nin dhalinyaro ah ayaa tahay, haddaa aad tahayna ma garanaysaa shaksi bini aadmi ah iskii waad u ataagi kartaa adigoo aan qabiil xagxaganin. Dad sharaf leh, dad sumcad leh, ma garanaysaa, qabiil in xun iyo insan baa ku jirta. Duqbilow haddaad ataagayso oo adiga uu ku jaa'ifeeyey, suu kuu jaa'ifeeyey ama meeshaad wax ka tabanaysa isaga lafirkiisa baraha bulshada wax ugu maray, see dad ma garanaysaa labadiinaba aan shuqul idinku lahayn inaad dhexda intaad soo gashato aad xagxagato waa raganimo darro. Taas iyadaa waa inaad raaligelin ka bixiso ood warday iyo filinkan iyo maxay iyo madhibaan iyo waxaan aad ka baxda wey. Duqbilow dhaliilihiisa research dhammaystiran samee, dabagal waxa ma garanaysaa ka tabanaysa iyo waxa aad ku caaysa miis ka soo saar, hadal cad miiska saar, sidaa sheer ha loogu yidhaah.
Haye, waan gartay, ma fahantay? Anigu barnaamijkan xataa korka waxa ku qoran fiiri, Duqbilow baa ku qoran, Gabooye kuma qorno. Aniga Gabooye ma haysto. Qofka aniga aan caayayo waa Duqbilow. Duqbilowna waa nin mataqaanay warday oo gabooy ah. Qofkana marka tilmaamaysid qabiilkiisaa lagu tilmaamaa. Gabooye waxay u maleeyeen ayaga Gabooye ka ahaan inaan anigu caayo, caybay igu bilaabeen. Ilaa iyo haddana waan taagnahay, aniga barnaamijkan oguma talagelin Gabooye inaan caayo. Waa haddaad garanaysa, ma garat?
Yow sax.
Marka waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, anigu calashaan ogumaana talagelinba inaan Gabooye caayo ama aan Gabooye wax ka sheego. Kowdhe, aniga barnaamijkaygu wuxuu ahaa inaan mataqaanaa calashaan aniga Duqbilow buu dagaal naga dhexeeyey, ma garatay? Duqbilow hadduu naga dhexeeyena, Gabooye Duqbilow bay usoo hiiliyeen, Duqbilow bay iiga hiiliyeen, ma garatay?
Dabcan.
Haddana aniga Gabooye waa dad walaalada, ma fahanti? Waa dad dee kul Soomaali ah, diinta unbaa naga dhexaysa dee, dhaqan nagama dhexeeyo. Been kuma sheegi karo, kuma dhihi karo Gabooyu dhaqan naga dhexeeya, because dadka markay isguursadaan buu dhaqan ka dhexeeya, dhaqan nagama dhexeeyo. Adiguse waxaad igu tiri Duqbilow aniga garanaye, bal halkaas soo dhig, bal garan aqoontan aad u leedahay ii sheeg.
Inaad horta magaranaysa hadalkaaga waa aan ku dhegaystay, fikir ahaan iyo aragti ahaanba waad ii sheegtay. Anigana bal horta aragtidayda dhegeyso. Inaad macaane ma garanaysaa, xun iyo sanba dad islaama oo walaaladaa ah oo Soomaaliyeed oon waxba ma garanaysaa aan kugu samaynin, oon waxba aan kugu gafin, oon waxba ku oranin, inaad ma garanaysaa meel aad dadka dagaalka la isooga maray aad ka dhigto ood jaa'ifayso ood caydo ood ma garanaysaa ku gabto, akhlaaq xumo waay.
Asagaa ka dhigay.
Dhegeysan adeer macaan, hadalkaaga waan dhegeystay sida ragnimada ama sida ragnimada leen ku dhegeysanaya dhegeyso.
May waan May waan ku dhegeysanayaa duq.
Marka midda meesha taalaa waxayba tahay bataatanba meesha mawduuca iyo toobigaaga si uuna kaaga qaldamin ama error iyo dagaal iyo dad aan ku aflagaadeeya aad u arag, waxaad ka saartaa qabiiladan Soomaaliyeed eeda waxba dheerayn ee ma garanaysaa qabiiladan Soomaaliyeed een waxba dheerayn ee islaamka ah ee walaalada ah ee jaa'ifinayso. Duqbilow waxa aad ka sheegayso iyo waxa aad ka tabanayso waa ragnimo, waa xiniyo halkaas soo fadhiiso, waxaad doonto ku dheh. See ma garanaysaa dad Soomaaliyeed oo waxba kaa geyn, waxba kaa gelin, oo walaaladaa oo banaankaa jooga inaad jaa'ifayso, waxaan u arkaa Duqbilow waad ku gabanaysaa dad kale aad u jeedaa.
Uma jeediniyo, anu Duqbilow baan haystaaba sooma. Anigu waxa ay qabsaday oo cayda igu bilaabay waa ayaga, ma garatay?
Topic Ma aha, ma aha Duqbilow eeg war ni horta inaad ermacane waxaa meesha ku soo fadhiisiyey nasabkaaga iyo dhalashadaada iyo qabiilkaaga ayaad difaacaysaa, oo waxaa tiri Duqbilow baan eedayn ka tabanaya.
Anigu
Ha, sidaad ma garanaysaa mansabkaaga u difaacaysa iyo iyaguna dad damiirle u yihiin oo mansabkooda u difaacaya. Marka midda meesha taalaa waxaa weeye, maxaa toodana kutusi waay taadana kutusay? Waa inaad qumaanta su'aal isu weydiiso, maskaxdaada ma garanaysaa aad isla kaashato ood wixii ganmaya ee macquulgala aad miiska la soo fadhiisato ood ku hadashaa qurux badan. Ruuxu inuu isduqeeyo isagoo iska hortaga ma aha. Xitaa
Okay, brother.
anigan ma garanaysaa dadka aad dhaliilayso waan ku raacsanaya inay ku caayaan, sababtoo ah waad ku gafaysaa. Haddaad ku gafaysana hadal xun, hadal xun, jawaab xun, su'aal xun, jawaab xun, hadalsan hadalsan buu leeyahay. Marka midda meesha taallaa waxa ay tahay toobigu si uuna kaaga qaldamin ama error uuna u gelin wax macquulgala oo ah ama garanaysaa Duqbilow ama haddaad doonto ku cay ama xaaskiisa haddaad doonto, inkastoo fiicnaan lahayd xaaskiisa iyo arrimaha inaad meesha ka saarto. Duqbilow isaga nafsad ahaantii ataag baraada waxa aad doonto ka samee. Waa nin laandheera ah oo war dhegeyso.
Niyahow, waan gartay hadalkaaga meesha u dhacayo, ma fahamtay? Hadalkaaga meesha u dhacayo waan gartay.
Waraa waa nin la
Adigu bal ninkan waan garanayaa baad igu tiri, de garashada maad wax iiga sheegtid. Ninka qabiilkiisa meeshuu ka soo jeedo warbixin ma ka haysaa? Qabiilku uu sheegtayse ma ogtahay?
Anaa ka haya. Anaa ka haya inaad
Inta jeer uu haysa ma ogtahay? Waa qoloma?
Inaad horta dhegeyso. Shaksi activita oo shaksi ma garanaysaa bulshada baraha bulshada caanka ah weeye. Cid maanta Duqbilow ma garanaysaa aan aqoonin ma jirto. Qabiilkiisa haddaad rabto waa nin ma garanaysaa Daarooda, waa nin Kablalaxa, waa nin Ogaadeena, waa nin
Naga tagniyo. Sidaas baan ku soo qabtay, ma fahantay? Waan karaameeyey, waan sharfay, saan u soo qabtay. Ilaahay baad been u sheegtay markaad tiri Duqbilow baad Daarooda. Markaad tiri Ilaahaygii ku abuurtay baad horta been u sheegtay. Ilaahaygii horta ku abuurtay been baad u sheegtay. Duqbilow nin isqarinaya ma aha. Jubbooyinka hoosuu degaa, Jubbooyinka hoose ayuu degaa. Waa nin warday ah oo warday caliya oo la garanayo, ummadda Ilaahay oo dhan baana taqaana. Ogaadeen wuu sheegtaayo wuu ku gabbadaa, ma fahantay? Gabadhii uu qabay waxay ahayd gabadh Isaaqay ahayd, wayna iska furtay markay ogaatay ninkan in la fashilay oo la yidhi waa midgaan oo ay waxaa ku maqashay, way iska furtay. Ilmihiina way u dhigto, way ka tagtay. Marka aniga been baad ii sheegtay, waad i khayaanto. Waxaad igu tiri Duqbilow anigaa garanayaad igu tiri. Duqbilow inaad oro ma garanaysid. Gabooyena aniga ma caayayo, waa dad sharaf leh, waa dad mataqaanaaye bulsho ah. Bulshadaasoo dhanna anu eed kama gelayo, ma fahantay? Ee anu qofkan lifekan u soo galay meesha korona ku qoran waa Duqbilow. Qofka aniga caayi waa Duqbilow, ma fahantin? Kulligiin dembi hadday tahay dembi waa igula wada jirtaan. Kulligiin waa isoo wada caayaysin, anoo idinka idin caayin caydii idinkaa bilaabay, waa isoo wada caydeen, waa wada caytamayseen, ma fahanteen? Marka waxaan kuu sheegay, ma taqaannaa, Duqbilow waa nin warday ah oo warday caliya. Haddaadan ogeyn soo ogow, ma fahantay? Haddaadan ogeyn soo ogow. Markaad soo ogaatid ila soo hadal, Facebookiga waa taqaanaaye, ma fahantay? Ila soo hadal. Laakiin qof aadan dhalashadiisa iyo meeluu ku imaaday iyo wuxuu yahayba aadan ogeyn, waryaa jabhadda 30 iyo 80-ka sano intaasoo duurka ku jirtayoo halgamayaasha ahoo xaq u dirirka ahoo gaalada la diriraysay, ninka wax ka soo sheegay oo soo caayay, ninka Axmed Madoobe caayay, ninka Cagjar soo caayay, war ninka ONLF caayay oo ONLF oo weligeedii allaheedba la ogyahay inay waddan u dagaalamaan, diin xataa uma dagaalamaan, waxay u dagaalamaan waddankooda inay ayaga ay helaan oy u madax bannaanaadaan. ONLF ninka soo caayay oo Axmed Madoobe caayay oo Cagjar soo caayay oo Ogaadeen oo dhan caayay oo gabdhaha Ogaadeen soo caayay oo qabiilkiisana la ogyahay inuu yahay nin warday ah oo warday caliya, war wallaahi baana been idiin sheegaynin oo bilaahi tallaahi waa saddexda magaco Ilaahay loogu dhaartay inuu warday yahay. Qofna qabiilkiisa lagama saari karo qofna. Gabadhan isoo qabay ku waalatay maanta o dhan, ballan soo qabtay ballan gowdhaha. Brother, fuck you baa iska leedahay, ma fahantin? Niyo share garee bal, share garee bal, hala share.
Waree. Halo, mi maqashaa?
Haa, hala waarko intaanan ku maqlin ka hor aan ku aragno.
Waxaan ku yidhi horta abti may meel mugdi aan ku jiro.
Mugdi baad naga soo dhex caayaysa hadda waayahay.
Maye, cidna caayi mayno.
Yaa kaleeto marka, yaa kaleeto u baahan inaan soo qabto? Fahanteen? Adduunka waxaan ugu necbahay, adduunka waxaan ugu necbahay Duqbilow. Wallaahi bilaahi, ninka Duqbilow oon ogahay inuu mid mataqaanaaye calashaan uu yahay ninkaas dee wardayga, ninka dhaha waa Daarood baan adduunka ugu necbahay. Wallaahi bilaahi tallaahi. War dadkii garanaya awaniyaho, dadkii garanayay, waryaada waxaa ii sheegay mataqaanaa Baroon Xarfa wiilka ugu qoran tahay taag ha laygu soo dhaho. Baroon Xarfaa garanaya, waa isku magaalay ka imaadeen, isku magaalo. Baroon Xarfaa garanaya. Ilmaade reyaalo awma jeerteenkii Dhulbahantihii waxaad igu taagid garaysaan wiilka lifeka soo geli jiray ee Baroon Xarfa la dhihi jiray. Baroon Xarfa igu taagid gareeya lifekayga, invite ku dhaha, u dira Baroon Xarfa, u dira. Baroon baa garanaya, dad badan baa garanaya, ummadda Ilaah oo dhan baa garanaysa, ma fahanteen? War ninkan intuu life soo galay buu dadki iska gaday. Reerkaasaana, reerkaasaana, dadku waa aamineen, dadku waa aamineen, dadku waa aamineen, dadku waa aamineen. Laakiin ninka reerkaa ma aha. Been bu aabba ben naagtiisaan ka furnay, naagtiisii baa aan ka furnay, ma fahanti aabbo? Naagtiisa raggii ka furnay, wallaahi bilaah naag. Wacalaykum assalaam.
Salaamu calaykum.
Wallaahi diinta macaan waa tan ka baxaa. Duqbilow naagta anaa ka furay life inta u soo galay ninka share gareeyey ee public gareeyey, 48,000 baa daawatay clipkaas Duqbilow aan Ogaadeen ooga saaray. 48,000, 48K people baa daawaday aan kaga saaray Ogaadeen.
Ayaa haye mees maqalaa.
Gabadhiina waa iska furtay. Hadda qof kasta xataa bujuu bajaa waa las caadi baa say tahaa loo sheegay, ma fahamti? Boqortooyo ku soco soo daa kulli waad caayis way soo.
Waa ku salaaminayo. Aniyow waa la kala fiican yahay, ma garatay? Waa waxaan u dhashay maa waxaad ka hadlaysid.
Waan ismaqlaynaaye. Ninkan anu aan ka hadlayo topicgiisa, ninkaas topicgiisa qof wax ka garanaya ma tahay?
Mees maqalaa. Walaal, ninkaas gooni meel noogu dhig. Waa adi iyo asi iyo niman hadda idinkaan nimadiina isku haystaa, gooni noogu dhig meel, sax.
Waan gartay, okay.
Laba waxba niyow waad ku faanaysaa haddoo wax uu Ilaahay neceb yahay oo ah guri Islaam oo duma ayaad nin baan naagtiisii ka furay ayaad ku faanaysaa. Kow adiga iyo aakhiradaada taasna idin taallaa.
Ilaahay ha noo dembi dhaafee, markuu naga fuqi waayey baan ka furnay.
Waa waxaan ka odhanay taas mala. Okay, haye walaalo niyow, mid su'aal ma ku weydiiyaa?
Weydii gudoomiye, anaa kaaga jawaab. War aniga dee runta caadiga ma fahantay dee, dadkan iska yaacaysa miyi baraad, ma fahantay? Caadi baan kaaga jawaabaya.
Ma bes, maasha Allah, waa wax fiican. Marka waxaan ku yidhi niyow, ma taqaantaa ninkaasi?
Kee?
Adiga was taqaanin soo ma? Ninkaad haysatid
Waan aqaanaa, haa.
Okay. Cidduu yahayna waa taqaanaa.
Waan kuu aqaanaa qabiilka uu Ogaadeen ka sheegtay xataa waan kuu aqaanaa.
Okay, dadka Gabooye la dhaho iyo dadka ama midga saad u taqaano la dhaho, ma taqaanaa inta cida yihiin?
Maya, anugu midgaha waxaan u aqaanaa inay yihiin dad Soomaaliyeed, dad wadaniyiin ah, dad dee mataqaana qutulyoonkooda dhacsado, dad sharaf leh, cidna xoogin, cidna dilin, sharaf hadday jirto ayagaa leh.
Okay, niyow saaxiib, hadalkaagii kow aad ku hadlaysay kan hadda aad ku hadlaysaa waa mid diidaya, ma garat?
Haay, markuu qof wanaagsan ila hadlayo waa wanaagsane, markuu qof i caayayo xun ila hadlayana waa xuma.
Niyow, nin weynna waa tahay, ma garatay? Gadh waxa kugu yaalla waa gadh, nin unbuu ka soo baxaa.
Waan gartay, kii adhiga ma ah, waa kii dadka. Haye.
Haa, nin unbuu ka soo baxay aan ku dhaha, ani kuma odhan adhigo ka soo baxaa.
Uwaas kuu gartay. Haye, dib aniga hadalka kuu jebinayo waxba kaama diidaniye.
Okay, niyow, nin weynna waa tahay, qof islaam sheeganayaa tahay. Bal xaggay ku qoran tahay ninkan hadda asiba tiis aynu aadna tii Gabooye waad meel wanaagsan aad kaga soo hadho inaga kembo asi aan isla aadna xaggay kitaab kaga taalla inuu asina yahay nin dhicisa, adna aad tahay nin laandheelayo ina libaaxsan ka taabtay yaa kaa dhigay?
Bakaaraha tag, Bakaaraha tag.
Yaa kuu soo waxyooday?
Abgaal soo weydii. Abgaal waxay ku dhahday ahooy Farxiyo Kaba Yar u tag unukaa iskale markay ku dhahdo qabyaaladda u horreysaba, dharbaaxada u horreysa horta ee Farxiyo Kaba Yar kugu dhufatay ku dhahdo unukaa iskale, ma fahantay? Oo adigoo taagan lagu bililiqaysto baad ogaanaysaa qabiilka wuxuu yahay. 4.5-ku waa qabiil sarbeeb caadi ah. Qabiil kasta waxaa la yidhi xildhibaankiina, wasiirkiina, wixiina keensada. Soomaali qabiil bay ku kala socotaa. Inkastoo anigu aanan caayininba, Gabooye waa dad sharaf leh, tuug ma aha, dad ma dhacaan, ma fahantay? Anigu markuu qof wanaagsan ila hadlayo wanaag bambaraada aan kula hadlaya. Ee dadka aan iscaayinin dad waxay ahaayeen saadaan usoo qabtaba caay ugu bilaabay. Dad Duqbilow muxuu sameeyey dad uu yidhi ma aha, dad wax hubsaday ma aha.
Dee qof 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 bila'aadana maya horta Duqbilow ina maya, Duqbilow annaga wax nagama gelin, ma garatay? Duqbilow anna ma dhalin, hooyadiina maan dhalin, ma garatay? Adna ma ku aqaano, asna ma aqaano. Laakiin markaad nin dhan oo aga adiga markuu wax kaa soo sheegeen meesha soo gashay qabiil islaameed aad caayayso, dadku dee dhiig bay leeyihin, way damqanayaan niyow.
Waa sax, waa sax, ma diidan.
Ma garatay? Kii ku caayaana, kii ku caayaana niyow waa nin oo ka kululaaday waxaad ku hadlaysay. Anigoo Ilaahaan ka cabsanaya maahana, dee inta lagu caayo maahane wax kasta loo odhan lahaa saaxiibe. Niyow, Ilaahaaga ka cabso, aakhirada kaa dambaysa waxaanaad ku dhaqmayso iyo alla ka fogaanshahan ku dhaqmaysa iska daa niyow. Waa nasteexa ku siinaya qof walaalkay Soomaaliya tahay.
Warniyo jasaakum war aad baad u mahadsantahay. Warniyo muslim baa tahay, ma fahantay?
Aakhiradaada u tiro.
Qofka muslimka waa qofka kale muslimka hadduu xataa dembi ku jiro u nasteexeeyo ama wax u sheego, ma fahantay?
Niyow, qof kasta waa ogahay. Hadda markaa aniga kula hadlayo si wanaagsan ay la hadlaysaa, kelmad xun afkayga maba qabato, weligeyna maba qaban. Kuwa walaalada ila dhashaa markaan leefkaa ku arkaan ka eryadaa, ma garato? Adina waxaan ku yidhahdo ma aqaanee niyow. Qof kastoo bil'aadana af kasta adi lagugu sameeyo, qof kasta Ilaahay ugu sameeyo, wixii aad dhahdo saddexdeeda la odhan karaa ee hala kala xishooda niyow. Soomaaliyaan nahay.
Haye muslim, haye, haye muslim, anaad igu ogtahay.
Dad islaamaan nahay, dad meel ka wada yimidaan nahay.
Anaad igu ogtahay guddoomiye, anu ninkaas Duqbilow baan haystaa, Duqbilow yaan laigu imaanin.
Saaxiib, Duqbilow intaad xaggaa soo gasho asiga waxaad rabto ka sheeg. War ani haddaad rabto waxaad rabto iga sheeg, laakiin de ani nin madhibaanaan oo Gabooya waxaad rabto iga sheeg, laakiin qabiilkaygaa gaadhin de markaa ani adis qabano ninnimaday kurajada kow isku qabateen lahaw.
Haye, maya, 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 wallaahi guddoomiye, mataqaanaa aflagaada igama. Hadda fiiri, asagu maalinta dhaweyto markuu caytamayey calashaan qabiil buu adeegsanayay, asagoo qabiilku haystuu tilmaamayey, ree hebel, ree hebel buu ahaa. Anigana hadda marka anigu Gabooye ma dhibaan midna caayinin oo asaga u socda ayay dadka khalad ma fahamtay?
Niyow niyow exact. Saaxiib, ninkaas markuu.
Sax, waa gartaniyo mid meeshan oo caadi moodayay baa garaacata naftiga iga qaadan. Hayaa kaleetoo soo qabtaa marka. Haye, gabadhaasaan soo qabanaya, Farxiyo. Wargabooyo iyo Madhibaan iyo dadkan.
Halo, may maqashaa?
Ah, soo
Walaalow, bilahaad ka hadlaysid caawa dhan anigu abtiga yahay kow dheh.
Kee?
Duqbilow.
Sheeko sheeko, ninkii wuxuu yidhi Ilaah oo naxariistay iiwad oo haddana iiwad, iiwad oo haddana iiwad.
Waana nin ogaadeen, waana nin ogaadeen geela.
iiwad oo haddana iiwad inaadana iiwad iiwad Iiwad.
Waa nin ogaadeen oo lafta geela badho oo la wada yaqaano. Adiga haddaad is leedahay cayna qabiilka ku caay, waa qabiil Soomaaliyeed.
Adiga horta adiga horta isku horta may adiga horta isku sheeg.
Horta qabiil Soomaaliyeed baad caayaysaa. Aniga gabooyo waa dad sharaf leh, waa dad anoo kala ah.
Bal adiga horta isku sheeg. Adiga yidhi waa ogaadeen, adigu qolamaad.
Abtigay weeye, waa abtigay.
Hay abtihuna ku soo meeraysanaa ogaadeen.
Naag baan ka furay, naag baan sidan ka yeelay iyo naag baan sidan ka waxaasna wax lagu faana maaha. Horta diinta islaamka dad meel uga dhacda haddaad Duqbilow naagtiisii ka furatay, xaaraan caleeg weeye.
Adiga diinta islaamka meel oga dhacay yiri, wallaahi bilaahi tallaahi, adiga diinta meel oga dhacay. Nin aan qabiilka ahayn baad qabiil kale ka dhigaysaa, ma fahamtay? Aniga
Astaqfirullahi alcadiim. Ma qabiil baa qabiil ka wanaagsan?
haddaad adigu adigu horta
Adiga diin baad maanta ku haysataa ee qabiil baa qabiil ka wanaagsan. Qabiiladu ma kala wanaagsana walaalo, bilaadanka oo dhan Ilaahay baa adigu ma ogaadeen baad horta, maxaa kaa galay?
adigu qabiilkaaga noo sheeg. Na ogaadeen baan ahay, reer goday ah, diinta hooyadaa was, oo reer goday ah oo la garanayo oo tan iyo aabbahay iyo awowgay ee ninkan ninkan annaga
Astaqfirullahi alcadiim. Diinna ha caayin, hooyadana ma gaadhid. Cayna aniga afkayga kama soo baxo, waxaad cay u baahan tahay Ilaahay meel kale kaa siiyo. Ilaahay baaba ku dilayba. Ogaadeenna adigu waxna kama taqaanid mana tihid. Duqbilo waa ogaadeen, waa lafta geela badha, abtiga weeye, ama bood badha ama gubo.
Waan ku dhaartay soo maaha? Dhiig ma lihidi adiga midgaana, adiga qudhaygaagaa
Walaal, midguba cay maaha, midguba cay maaha, waa qabiil.
Cagjar caayo gabdhaha ogaadeen cay
Midguba cay maaha, waa qabiil. Ha wareerin.
Haddaad ogaadeen tahay.
Midgaan maa caya dee, adiga hadda midgaan cayaa iiga dhigaysaa moogtay, laakiin waa qabiil ummad dhan baa sheegata.
Horta intaad mugdi soo gashay, horta intaad mugdi xataa aad dhuumatid, adigoo lagu arki inaan kula hadlo kugu yaaba. Laga tagniyo maxaasoo kaleetaa jiro niyo, ma fahanti? Wallaahi bilaahi tallaahi, goday gacalaan ka imaaday, goday gacalo xaafadan ka deganaa iyo meeshan ka deganaa, qof ree godoy i garanayni mala, ma fahanti? Curudka reer Cabdillaan ahay, amarkaygaana soconaya, qofkaan rabaan saaraya. Ninkaas ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Waa sida aan u saaray, waa sida naagta ooga furay. Markaasaa gabadhan yar ee kastuumada yar intay iska imaatay, waa abtigay, xaggu abti oogu noqday. Bal wakaase mar labaad baan soo qabanayaaye, bal mar labaad baan ku soo qabanayaaye, waxaad ii sheegtaa, bal waxaad ii sheegtaa adiga ogaadeen cidda aad ka tahay iyo meeshaad awag maxaa ugu qornaa Farxiyo ma waalni, waan ku soo qabanayaa. Waxa iga xanaajiyey Duqbilow baa ogaadeena, dhiiggaad igu kicisay iyo qanjicilka ma dhihi jiray, qandhicilka igu kacay, ma fahantay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkaas ma aha, ma aha, ma aha. Ee adeeray, hadduu ku gaaday iska soo sax, ma fahantay? Abtir baan meel la fadhiyaa, ani waa la i garanayaa, ree goday baanay, ree Cabdillaanahay, ma fahantay? Aadan Khayr Cabdillaanay, ma fahantay? Ya caan caan dhalay, ma fahantay? Isma qarinayo, dadkuba i wada garanayaan, ma fahantay? Laakiin adiga mar labaad baan ku soo qabanaya ninkaas, laakiin been buu kuu sheegay, iska soo sax waxa uu kuu sheegay, iska soo sax. Wallahi been buu kuu sheegay. Wax cad baan miiska kuu soo saarayaayo, anigaba sida adiga aad maanta tahay baan aniguba moodi jiray. Kowdhe, aniga hadda qandhicilka igu kacay, adiga hadhow injirtaa kugu kacaysa. Anigaba ninkan shalay waxaan moodi jiray sidaas, laakiin ma ahaba, waan ogaadayoo ma aha, ma fahanti? Marka inaadeer waxaan kuu sheegayaa ninkaas been buu kuu sheegay. Aniguba sida adiga aad maanta moodaysid baan shalay moodi jiray, ma fahantay? Markaan ogaadayna waan saaray, bacdiisa madoobaan bannaanka u dhigay, ma fahantay? Dhiigga ha igu kicinina, dhiigga ha igu kicinina. Aadan Khayr duq, Aadan Khayr Cabdille, haddii mataqaanaa calashaan Cumar Axmed iyo haddii laisku keeno mataqaanaa iyaa ree Cali iyo ree Axmed haddii laisku keeno oy u abtiriyaan oy dhahaan hebel hebel baa dhalay ninkaas naagtan ka furayna waa khalad. Social mediaha cayda aan u mariyena waa khalad, because anaa Aadan Khayr ah. Hadday Aadan Khayr dhahaan ninkaas naagta gardaraad oga furtay, gardaraad ku qabsatay haddii la dhaho, wallahi xaalkeeda anaa marinaya.
Xaalkeeda anigaa dhiibaya, ma fahanti? Xaalkeeda anaa dhiibaya, laakiin waxaan soo ogaaday oon soo hubsaday oon ogahayba, ma fahanti? Aniga weerarka waxaan usoo qaadayba waa wax aan ogahayba, ma fahanti? Waa wax aan ogahayba ninkan inuusan ahaynba reerkan ma aha ninkan, ma fahanti? Markaasay ku tiri wallaahi waa abtigay tatatata. Na anigaa saas moodi jiray. Facebookiisa inta isiiyey, Facebookiisa inta isiiyey, pagekiisa yaan live ka soo geli jiray, ma fahantay? Aniguba saasaan moodi jiray, laakiin markii dambe waan ogaadayba inuusan ahayn. Kitaab baan xataa ku dhaaranaya, saddex kitaab baan kugu dhaaran, ma fahantay? Ee gabadhaas ay Farxiyo ugu qoran tahay, ninku beenbu kuu sheegay. Bal hadalkaygaas Ilaahay baan ku dhaartay, hadalkaygaas dib intaad u raacdid, dib u raadi, dib u raadi Facebookiigana waad aragtaaye, hadhow fariin aniga isoo sii, ma fahanti? Marka wax soo ogaatid ila soo hadal, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Keliya laga yaabo asagoo afka ka dhahaya inaad aragtay ama qof baa kugu yidhi. Qofkaana waa qof dhahaya asaga oo life ah oo dhahaya ogaadeen baanay keliyaad aragtay, laakiin dhabtii waxay tahay inuusan ahayn. Naanaag buu qabay oo wuu ladnaa oo wuu iska fiicnaa. Maalintaan ogaaday inuusan ogaadeen ahayn baan ka saaray ogaadeen, waan sheergareeyey, waan sheegay, waan ummadda Ilaah oo dhan baa taniyo Farmaashaan u sheegay, Khayraan u sheegay, Maama Malyuun baan u sheegay, inta lifeka soo gasho oo dhan baa wada wacay oo u wada sheegay, ma fahantay? Kadibna ninkii naagtii waa iska furtay, ifur bay tiri, ma fahantay? Wayna iska furtay. Marka bal markaad wax soo ogaatid ila soo hadal, ilaan sidii anu aan waa ahaabad hadda adigu tahay waxba ma ogid. Haddana khadka waa ka baxay. Aad baa idin salaamaya, aniga nagu kala wada.